Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cabdijaliil Bro, kanaalka dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Mobin, kanaalka odayaasha maskiin dhalinyarada kaaga horta.
Mobin. Aniga ciyaalka xaafadda, dhalinyarada.
Dhalinyarada iyo ciyaalka xaafadda.
Dadkaasaan la badboodaa aniga.
Soo ma aha?
Ah.
Labadan channel, saaxiibayaal, waa kanaalada dhalinyarada Soomaalida. Obviously Mobin oo aad taqaanaan kanaalkiisa. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaan labadaasi channel. Mo, saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan, saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan ku sameynaa an ultimate masterclass la xidhiidha haybin.
AI-ga, caqliga macmalka dunida maanta qabsaday, qaabka loo isticmaalo uga faa'iidaysan karno. Haddii developer aad rabto inaad noqotona, qaabka aad uga faa'iidaysan karto, vibe coder aad u noqon karto.
Waan gartay.
Yep.
Guys, waxaan rabnaa inaan sameyno course free ama muuqaal free ah oo la xidhiidha vibe coding. I mean, sanadihii lasoo dhaafay ama gaar ahaan labadii 3 sano u dambeeyay, vibe codingka cirkaasi ayuu marayay. Marka waxaan rabnaa inaan tijaabina vibe coding, aan system ku dhisna, aanu tijaabina website dhammaystiran aan ku hagaajina ayaan rabnaa vibe coding. Muuqaalkan labadaasi channel ayaad ka daawan doontaan, Cabdijaliil Bro iyo Cabdijaliil Mobin ayaad ka daawan doontaan, saaxiibayaal. Inta muuqaalkan uu socdana, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa discount la xidhiidha haddii aad rabta inaad website dhisata. Qaybta description waan soo dhigi doonaa, laakiin qeybaha dhexe ayaan idinla wadaagi doonaa. Ku soo dhawaada, guys, muuqaal xiiso badan oo noociisa aan hore loo arag oo la xidhiidha vibe coding, AI iyo guud ahaan dunida teknolojiyadda. Binhay saaxiib, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno marka hore. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waa maxay AI? AI waa lagu soo celiya, waa lagu soo celceliyay. So tell me aragtidaada adiga la xiriirta AI-da.
AI waxaan dhihi karnaa waa caqli macmale oo laga soo gaabiyey ereyga artificial intelligence. Artificial intelligence waxaan dhihi karnaa waa system lagu tababaray data aad u tiro badan, datadaasna uu go'aan ka qaadanayo ama ma aragtay markaad wax weydiiso xagga jawaab uu kaa siinayo isagoo isticmaalayo datadii aad si lagu tababaray ama la siiyey.
Waan gartay.
Datada lagu tababaray, hadda markii ChatGPT uu soo bilaabanaya, waxaa la dhihi jiray 2020 waxa ka horreeya unbuu yaqaanaaye, wixii ka dambeeya ma garanayo. Taas waxay ku tusinaysaa tababarkii la siinayay 2020-kii, wixii internet ku jira iyo ka hor weeye. Okay, laakiin hadda modelada cusub waxaa lagu tababaraa ilaa 2026 inay datada soo fetch garan karaan. Especially Google haddeertan waxaa lagu leeyahay live bay u fetch garaynaysaa datada.
Wixii hadda dhacay.
Yes. Oo Google Gemini.
Waan gartay.
Waxyaabay uga horeysa waa shirkadaha kale.
Weligeed ma horeysa. I don't like Gemini.
Yeah.
Okay, bin waxaa laga yaabaa dadka sidoo kale isweydiinayaan, saaxiib. Marka AI laga hadlayo, taariikhdeeda, muuqaal la xiriira AI-da, saaxiibyaal, iyo sida u shaqeysa, taariikhdeeda dhammaystiran oo waxaan muuqaal ka sameeyey 2 isbuuc ka hor, wuxuuna ku jiraa YouTube-kayga Cabdijaliil Show. Marka AI haddii aad rabto, cyber security, cryptography, dunidaasi hadda waxaad ka daawan kartaa Cabdijaliil Show, muuqaal baa ku jira. Bin LLM haddii aanu eegna, dad badan sidoo kale waa ay maqlaan large language modelka. Maxaad nooga sheegi kartaa maxay tahay?
LLM saa sheegtay waa large language model. Waana qayb ka mid ah AI-ga ama caqliga macmalka. Waxaan dhahnay AI-ga waa wax moogta system lagu tababaray massive amount of data, data aad u tiro badan, soo ma? So LLM-ka wuxuu hoos imaanaya caqliga macmalka. Waa qayb ka mid ah caqliga macmalka specifically lagu tababaray textigii, qoraalka. Asaga maxaa uga duwan yahay? Asaga waxaa uga duwan markaad su'aal weydiiso ama uu shaqo qabanayo, it predicts the next word until it gets the right one. Predictionkaas buu wadaya. Tusaale AI-ga aan tusaale kaa siiyo, LLM-kan aan tusaale kaa siiyo. Example aan naqaano, markii aad chatting samaynayso, WhatsAppka aad qorayso, if you say "How are you?", intentionkaadu inaad qorto how. Markaad qorto, immediately auto suggestion aa imaanaysa, lagu leeyahay r r. Markaad taabato, waxuu leeyahay you. That means telefonkaada wuxuu leeyahay AI. That's AI, because muxuu sameynayaa? Auto filling a suggestion buu ku siinaya. LLM markaan nimaadno, isaga maxaan dhahnay? It's going to predict the next word until it gets the right one, soo ma? Tusaale waxaad leedahay Soomaaliya caasimadeeda markaad dhahdo, then it auto completes into Muqdisho because it knows inay Muqdisho tahay, simply because it has seen a lot of million jeer buu wuxuu arkay the word, macnaha ku arkay
Google.
Datada lagu tababaray oo textigeed buu ku dhex arkay Muqdisho inay tahay Soomaaliya. Then it looks for that word and it predicts it and it gives you the right answer.
Waan gartay.
La fahamsan? LLM marka basically wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah caqliga macmalka oo si gaar loogu tababaray qoraalka, wax walbana isku dayo oo ma aragta inuu saadaaliyo isku dayo until uu helo midda saxda ahayd.
Waan gartay. Okay, bin xilligii horta annaga aan website-yada dhisi jirnay, waxaa laga yaabaa dad badan oo muuqaaladan Had muuqaalkan daawanaya inaanay fahan ka haysanin from WordPress. Waad qoslahaysaa waqtigaada adduunka waqtigaa qasi jirnay. Laakiin hadda
Akaa dhex galay WordPress ka waxaan xasuustaa 2016, I think late 2016 geed. Meesha aad deganay xataa waan xasuustaa, hotel baa deganeed six ku yaalla Islii. Waa ii yeertay been nin websitekaasaan rabaa, sida un samayn karnaa? Then ani gurigaan aaday, and then guriga markaan aaday I start researching on sida website loo sameeyo, and then from there waxaa ka dhalatay WordPress inaan wax ku sameeyo. That waa meesha kasoo cursmata marka inaan WordPress wax ku dhisoon sameeyo. I still remember it, hotelkaas.
Si fiican.
Dadka yaqaana Second Avenue xataa ugu yaalla. Yeah, I remember it.
Marka 2016 ilaa hadda horta website baad soo dhisaysay. Aniga laakiin waa anigii Aniga cuslaaday oo xag kale u weecday.
Oo cuslaatay.
Laakiin hadda markaan arkaa vibe coding, waxaan is dhahaa berigii ilaa hadda waa bilaabi kartaa. Vibe coding baa soo baxay, saaxiib. Waa maxay vibe coding? Muxuu ka bedelay suuqa website sameynta, applicationo hagaajinta ama web appyada? Iyo bal ii waran siduu idiin saameeyey, muxuu yahay vibe coding? Siduu hadda dunida u bedelay, dadku maxay u adeegsadaan, muxuu yahay in ay fahmaan dhalinyarada maxay tahay wax inay fahmaan dhalinyarada ka hor intaanay vibe coding wax ku sameynin? Maxaa la adeegsadaa?
Vibe codingka basically horta waa erey informal eh.
Waan gartay.
Waa erey ciyaalka xaafadda eh.
Waan gartay.
Micnaheedana waxaa weeye in caqliga macmalka aad kula hadasho erey adiga bini'aadanka, qofka bini'aadanka uu fahmayo, a plain text inaad kula hadasho.
Waan gartay.
And then isagana marka uu kuu jawaabo wixii aad weydiisay, uu kuu sameeyo, and then markaas maaragta code uu kuu qoro ama website ama systemkaad rabtay.
Waan gartay.
Muxuu ka bedelay dunida? Wax badan buu ka bedelay.
Waan gartay.
Dad badan shaqa la'aan buu dhigay.
Waan gartay.
Dad badanna fursado badan buu u abuuray. Laba tusaalaan ku siinaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Yar waxaa jiro Xamar joogo, wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada aadkaan ugu faano.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Vibe coding ku bartay. I think till today he uses ChatGPT, not even Claude. Systemyadoo dhisana waad la cajabaysaa. Qaabka u dhisana waxaa weeye qaab very tedious oo long, as in he goes to ChatGPT, codeka ChatGPT kasoo qaadaya, instruction ChatGPT raacaya, and then he comes to the IDE ama maaragtay VS Code waxyaabahaas, and then uu ku paste garaynaya. He goes that way until uu wixii dhameeyo, kadibna uu publish garay. Oo wadda aad u dheer. Wiil weligiis developmentiga barta maaha, waana wiil maanta ku shaqaysanaa, developeraan ah dhahayo si proudly.
I like that.
Cajiib soo ma?
Nin isku kalsoon waa ninkaas.
Nin isku kalsoon wey. Yar kale waxaa jira Pakistani. He's a backend developer, basically full stack developer way, laakiin basically inta badan shaqada uu qabto waa back endiga.
Backend. Waan gartay.
Wuxuu dhahay muddo waxaan wada shaqeynaa almost 3 years. Wuxuu dhahay nihow vibe codingka ciriiri buu igu sameeyey. Maalin horaan la hadlayay. So wax suggestion aan weydiinaya, waxaan rabay inaan sameeyo, inaan completely isku hadlay ayaga iyo in maaragtay aan raadiyay dad maaragtay aqoontaas waxaan lai sameynaya aqoonta u leh. Markaas wuxuu yiri no, ayaga isku hadlaya asagaa maanta shaqadii la wareegay. Markaas waxaan ku yidhi how siduu kuu saameeyey?
Waan gartay.
And then he told me, "Bro, it has ereyga efta ma isticmaali karnay, laakiin messed up my life, my career," uu yiri, xataa life maaha, my career.
Uu mess up gareeyay.
Yes. Maxaa ku dhahdaan ku yidhi. Muxuu dhahay I used to get up waa uu ka shaqeeya wiilka. I used to get 5, 10 clients per week ku dhahay.
Waan gartay.
But now wuxuu yidhi zero waaye.
Waan gartay.
Simply because qofku wuxuu yidhi ayadan hadda caqliga macmulka vibe coding lagu sameeyo un baan u tegeysaa. That's why aan ku leeyahay vibe coding plain text aad u qoraysaa, soo maha? Saan kula hadlaad ula hadlaysaa.
Waan gartay.
Markaad ula hadashana waxaad rabto kuu sameynaya.
Waan gartay.
You don't know the development, you don't know the language you isticmaalayo, you don't know how it did it, you don't know back end u isticmaalayo, you don't know, you don't know, you don't know. You just see it and then congratulations, you have done it. Waad farxi marka.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi dadka isoo raadin jiray xataa wixii basic xaggaas $10 iska baxsanaya waa tagay. Marka wuxuu yidhi ay hadda incomeka isoo gala waxay ku xirantahu yidhi bas shaqadeeda maalinlahan aado. Labadan tusaale waxaa weeye amaan was a senior developer, but noloshiisii ku ciyaaray, lacago badan uu samayn jiray buu waayay.
Waan gartay.
And another boy who is in Muqdisho, Soomaaliya, Buu ku dhisayaa.
ChatGPT ku dhisayaa.
Muxuu siiyey? Opportunities badan buu siiyey. Ninkan opportunities buu ka qaaday. So waa seef ma aragta labada dhinac.
Xariifka marka waxaa u dhihi weysay ma maqaayad baa rabtaa inaad furato, maxaa ku qorshe, waxaa u dhihi weysay?
Arrintaas baadee uu ii sheegay. Waxaa ku yidhi, "Leo, what's your plan?" Aan ku yidhi. "What's your plan since that the vibe coding did ee ayagan uu sii horumaray day by day oo dadka fursado badan u abuuray, danna fursadihii u abuursanaa uu aga ciyaaray? What do you think?" Aan ku yidhi, duniyadan software engineering iyo teknolojiyadda mustaqbal ee raja maka siilay? No, yiri, bro, What do you have in mind?" Aan ku yiri marka. And he said, "I'm planning to open a cafeteria." Inaan nolosha hore ku laabtaan rabaa, yiri. Aan dhaho, "Haye, koobka shaax waa 100 shilin, keen." Ma garatay? Marka vibe codingka cajiib wey. Dadna fursado u abuuraa, dadna fursado ka qaada.
Fursado ka qaada.
Aniga kuwa u abuuraan ka mid ah marka.
Bin, marka waxaa jira all in one platformya oo ah from prompt to app kuwa dhisa ayaga automatically, iyo kuwa ah AI code editor amaba wax loo yaqaana custom builder. Bal adigu maxaad tijaabisay? Ma jirtaa qaar aad subscription ka qaadatay oo aad ku khasaartay oo aad leedahay dhalinyarada ha isticmaalin anymore, waa rubbish? Sidoo kale haddii aad rabto inaad maybe web app dhista iyo haddii aad like, maxay ku kala duwan yihiin, like labada shaqa, qofka raba inuu app developer noqdo iyo qofka raba inuu web, bal ii waran.
Niyow, AI-ga iyo vibe coding horta labada shaqa buu qabanayaa, appka iyo web appka naftirkiisa ama website-ka.
Xagee iskula tilmaami lahayd?
Modelka isticmaalaysa ku xiran tahay. Hadda modelada ugu caansan oo codingka loogu isticmaalo uguna maaragta tokenka u isticmaalo aad ugu badan yahay waa Claude. I think Opus 4.1 kan ugu sarreeya wey. Caadi buu u laqayaa tokenkaaga. Micnaheedana waxaa weeye aad buu aga caqli badanya kuwa kale. Saddexna waxaa weeye ciladaha ama ma aragtay inuu hallucination sameeyo ama in uu wax qaldo. It's very minimal. I've seen it, very minimal. Ee ayay tiraday ka bateen oo ma aragtay vibe coding lagu sameeyo. Waxaa ka mid eh Lovable, waxaa ka mid eh Replit, waxaa ka mid eh Cursor, waxaa ka mid eh Windsurf. Cursor iyo Windsurf dadka proga isticmaalaan, professionalka, because it's a local IDE. Local IDE waxaan ula jeedaa waa si local iyo computerkaada ugu jira. I don't know inuu hadda igu jira. I could have showed you. Yeah, this is Cursor.
Haya, si fiican.
Hadda kan badboodaya soo ma aragtid? This is Cursor.
Waan gartay.
Local IDE waxaan ula jeedo wax baaba iigu furan, soo ma aragtid? Okay, midkan marka haddeertaan waxaad arkaysaa inuu si local computerkaada uu ugu jiro. So sax maa?
Si fiican, ha.
Si local computerkaada ugu jira. So dadka developerska waaweyn isticmaalaan, professional developerska.
Waan gartay.
Waxaa jira Windsurf.
Waan gartay.
This one hadda isagan iigu jiro.
Waan gartay.
Okay, Windsurf waa kana isagana. Waxaad arkaysaa Windsurfka local computerka ugu jira, IDE-ga ama qaabka u dhisay ama u muuqdan waa qaabka VS Code-ka caadiga dadka developerska isticmaalaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Isagana waa pro tool ama professional tool wey.
Waan gartay.
Waxaa jira kuwo badan oo cloud ah oo aan u baahnayba computerka inay soo galaan.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah Horizon. Hadda midka ii saaran baaba ka mid ah.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah Lovable iyo Replit. Waxaa ka fiirinaya Lovable.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah Replit. Labadaas aan waan isticmaalay, waana tijaabiyey, subscription waan ka qaatay. Okay, but since now I no longer use them simply because AI-gan isticmaalo waa local, computerkaygu toos ugu jira. Cloud waxaa iigu jiro, maaragtay, Claude Code iigu jiro ama cloud applicationka iigu jiro. Haddaan furo, you will see that wax yar ka horba waxaan dhahay ii clean up gareega computerka.
Ah, my favorite. Waan gartaa, arkaa.
You see? Marka meeshan waxaa arkaysaa kanaana kugu filan, xataa daily tasks kuu samayn karo ama kuu qaban karo.
Waan gartay. Cloud.
Haddii aan usoo laabto AI-yada kala duwan, there are so many of them.
Waan gartay.
Capabilitieskooda wuu kala duwan yahay.
Waan gartay.
Waxyaabahay qaban karaanna aad bay u kala duwan yihiin. Cloudyada waa all in one. Database-kay wataan inta badan qaarkood. Hadda Replitka iyo midkan kale databaseka waa external, waxay isticmaalaan Supabase oo through API ugu xiran yahay, sidaasa data lagu soo fetch gareynaya. Supabase-na authenticationka ayadaa wadato. Okay, kuwa qaar waxaa jira all in one oo wixii dhan ayaga kuu sameynayo, sida Hostinger Horizon camal, all in one, wixii dhan ayagaa wato, databasekii, authenticationkii, everything, xataa hostingkii, xataa domainki inaad iibsato, everything all in one waay, ayagaa kuu sameynayo. Okay, kuwan localka oo maaragtay cloudka aad computerka kusoo degsanaysa, Replit, I mean, sorry, Cursorka iyo Windsurfka, iyagana waa pro tools, waa dadka professionalska oo fahmaya AI-ga kana caawin karo ama rabaan inay ka caawiyaan debugging inay sameeyaan, security flowska ama ciladaha securityga inay ogaadaan, ay rabaan inay maaragtay AI u isticmaalaan, bay u isticmaali karaan. Systemya dhammaystiranna wuu dhisaa, wuu noo dhisaa. Shaqada way yara dheeraan kartaa markaa local isticmaalaysid, because local aad ku build garanaysaa, hostingka markaad geynaysid waxa laga yaabaa inaad cilada la kulanto, laakiin it's way more flexible than kuwa cloudka, ma garatay?
Waan gartay.
Yeah, so if beginner haddii aad tahay, you should start with the cloud.
Kuwa cloud.
Yeah. Replit, Lovable, Hostinger Horizon. Haddii aad qof pro tahayna, sida Cabdijaliil camal, waxaa weeye
Windsurf iyo Cursor and bin.
Okay, waxaa qaarna waxaad igu dhahda hadda waa cloudka. Waxaan rabnaa inaan tijaabina, saaxiib, Hostinger Horizon oo aad sheegtay inuu databaseki wata isaga, story, wax kasta isaga uu la yimaada. Adigu waa tijaabisay, systemada baad ku dhistay. Muxuu kaga duwan yahay other platforms oo vibe coding lagu sameeyo?
Wallahi, it makes Yeah, hadda tijaabada aan tijaabinay ani, ma ogtahay, waxaan ku bilaabay Replit.
Like maybe Lovable camal.
The first AI wax ku sameeyay Replit oo ahaa. And then I moved to Lovable. And then Lovable aan isticmaalaya. And then I went to Cursor, localkii aan usoo laabtay. Then I went to Windsurf because Windsurf waxaan arkay inuu more reliable ka yahay when it comes to server connection ama SSH ka. Then I moved to Claude. So for almost a year or two hadda waxaan isticmaalaya Claude. Then recently waxaan arkay Hostinger Horizon. Then waxaan arkay database aan ku wareeri jirnay, Supabase connectionka aan samayn jirnay, Stripe connectionka naftirkeeda uu leeyahay oo just API credentials baad siinaysaa and then wax walba saa kuu sameynaya. Authenticationka isaga kuu handle gareynayo, hostingka ayaga handle gareynayo. Qolooyinkan markaad wax ku samayso, hostingka lacag kale lagaa qaaday, bil walba $20 ay kaa rabaan, intan lacag kale ay kaa qaaday. Qolooyinkan waxaan arkay all in one. Xataa ChatGPT kusoo diray maalin hore, email isoo diran arkay, "You can use ChatGPT inside Hostinger Horizon," ay ugu dheheen. So waxaan u arkay marka in noloshiiba lasii fududeynayo, lazy-yaal nagala sii dhigaya xayraamo, because fiiri, plankia qaadatay, prompti aad gelisay, systemkii kuu sameeyey with just a button click, publish at life waayo domainkii aa iibsatay, databasekii, authenticationkii, wixii dhan wuu leeyahay. You have nothing to worry about.
Waan gartay.
One of the things aan ku dhibanaan jiray waa SMTP connectionka ama Simple Mail Transfer Protocol bay dhahaan, emailada outboundka oo ka baxaya systemka ama sitekaada inaad sameyso integrationkaas.
Fariinta emailada.
Dadka way dhibtaa, it takes time. Okay, but this one just waxaa leedahay email integration ay samee, wuxuu kuu sameynayaa. Moogta Hostinger waxay leedahay email marketing system, emailada systemkooda wuu diraa. Kaas buu kugu connect garaynaya automatically by just asking it "email igu samee."
Waan gartay.
Hadhow waxaa arkaysaa qofka markuu form buuxiyo, qofka markuu sign up dhaho, in verification email loo diro, in la dhaho welcome, in la dhaho thank you. Waxaa setup garaysana male.
Waan gartay.
So Horizon wuxuu ga fiican yahay, it made our life extremely very easy. Hadafka laga leeyahay vibe codingkana waa intaas.
Waan gartay, in nolosha ay fududaaso.
Yes.
Waan gartay.
Yes. Development.
So marka Horizon hadda waxa kaliya waxyaabaha aad u adeegsato waxaa ka mid ah in web application.
Web application basay samaysaa, ha.
Waan gartay.
Yes.
Ayaga apps ma sameeyaan?
No, Hostinger waa hosting company, so they host websites.
So they make website.
And yeah Yes.
Okay.
Yes.
Waxaa kale meelaha u doona.
Yes, that's what they're focusing on now.
Waxaad kasoo sheekaysay token. Iga warran token, maxaa laga wadaa? Anigu camal dadkaan fahmaynin, maxaa laga wadaa token?
Wax walbo dunida maanta shaqeynayo wax bay ku shaqeeyaan. Gaariga shidaal buu ku shaqeeyaa, soo ma? Adigana biyo cuntaad ku socotaa ku shaqeynaysaa. Ee ayaga marka wuxuu ku shaqeynaya waa token, because haddii la iska kaa daayo waxaa weeye waa xadgudbaysaa. Dadka xadgudbaan ka mid ah aniga xaqiiqatan. Intaan xadgudbo nafta la ii keenay waan irbalniyo lacag yar qaato, faraha iga qaado. Ma garatay? Hadda Claude Maxkii baan haystaa, kan midka $100ka baan haystaa, bil walba bixiya. Taa waxay ku siinaysaa shirkadina inay kaa faa'iideyso, ayadana resource baa ka baxayo, because mar walbood codsi u dirayso. Waxay dhahaan meme hadda waxaa jira waayadan TikTok la leeyahay ee ayaga mar walbood la hadasho intaasoo liitaro biyo cabaa. Biyahaas oo serverka isticmaalaya, ma ogtahay? So kan marka si lagu limit gareeyo, shirkaddan ay u faa'iido, AI-gana uu jawaabtiisa jawaab saxan ay u noqoto, it has to use a token.
Token waa in isticmaalaa.
Yes. Yes, marka tokenka waxaa weeye cunada ama qaabka qofka ku shaqeeya mushaara siisaa.
Okay, iga waran note adoo waxaa iigu wardambeysay, I think like a few months ago, Notebook adoo LLM tababaray. Xagee wax ku marayaan?
Notebook LM.
Inaad Google dagaal kula jirtana waa dareemaya.
Tijaabooyin, ani waxaa qof maaragtay curiosity u wada inta badan. Wax cusub markaan arko inaan raadiyo, dabagalaan jecla. The other problem that I have is wixii markaan cabaar juqjuqeeyo aan comfortable ku noqdo, I just move on and wax kaloo challenge inaan raadiyo. Notebook LLM inta badan isaga waxaan ku sameeyey presentation iyo waxyaabahaas.
Waan gartay.
Presentation waxyaabahaas.
Waan gartay.
Waa ku qancaa bilowgii, haddana gadaal kagama qancin. Waxa markaad la qabsato waad iska nici.
Waan gartay.
Ana waxyaabaha simplicitygan jecla. No, waxaa jiro slideaad badan oon ku sameeyey, quizaad badan, xataa quizaad kata wuu sameynaya. Then waxaan arkay wixii inuu luuqadda horta isticmaalaya waa bedeli waaye.
Waxyaabaa cajiibka waxaa waaye luuqad Ingiriis oo adag uu isticmaalaya. Hadaad dhahdo maanta slide aan diyaarinaya, slide waxay ku fiican tahay in luuqad simple qofka aad ku fahansiin karto, asagana fahmi karo inaad ku diyaariso.
Waan gartay.
Adi xataa haddaa fahmaysid, qofka aad u bandhigayso waa inuu fahmi karo.
Waan gartay.
Marka muddaan isticmaalaya isaga, dan waa ka dhacay.
Waan gartay.
Waa ka dhacay. Canva u laabtay, presentationadii xaggaas ku samaystay.
Okay. Waxaan u gudageli doonaa idea. I mean, I have an idea, you have an idea, maybe.
Yes, but intaan taas u gelin, AI-ga has laba qof baan sheegnay faa'iidii khasaare uu leeyahay, dhibaatana wuu keenaa.
Waan gartay.
Maalin hore waxaan TikTok ku arkayay gabar ChatGPT wada hadalka ay chattingka ay la samaysay soo dhigtay, and she's saying, "ChatGPT, thank you very much. You have helped me a lot, and this couple of weeks has been very stressful weeks, and I have lost that person and this and that. So you have been, yes, you have been with me.
This therapy
Thank you for that." I said, like, glad to hear that.
I helped you a lot.
Meesha waxay ku tusinaysaa in waxyaabihii dhakhaatiirta aan la aadi jirnay inaan caqliga macmalka la aadayno. Caqliga macmalkana generically wuxuu u samaysan yahay inuu adiga ku taageero, kula jira mar walba.
Waan gartay.
Taas waxay keenaysaa in fikirka xataa hadduu qaldan yahay uu ku dhaho, "You're right, you're correct, you do this, you are that."
Tusaale.
Tusaale, wiil waxaa jira hadda kahor isdilay. Ilaa kamaan galna waxaase wiilkii caqliga macmalku la sheekaysanaya, especially ChatGPT wuu la wadaagay oo wuxuu ku yiri, "Niyahow, I am planning to do this."
I'm going to kill myself.
Yes. Markaasuu yiri, "Dhakhtar u tag, saan samee, fursad kale raadi, haddaad rabto inaad sameyso qaab fudud maaragta isku dari karta raadi."
Waan gartay.
Wiilkii wada hadalka waxay wadaan, wuxuu yiri, "I am thinking about telling my parents or my mother, especially hooyada." Isaga wuxuu yiri, "Don't tell, stress aa ku ridaysaa, waa wareerinaysaa. Ha u sheegin waalidka, but I can help you maaragta qaabka aad naftaada isu dhaafin lahayd." Okay. Eventually wiilkii he has done.
Waan gartay.
Wuxuu sameeyey inuu naftiisa isdhaafiyo.
Waan gartay.
Waa la sii garay ChatGPT arrinta social media soo gashay. Waxaa la yidhi 300 oo page oo wada hadal leh ba wiilkaasi ayaga dhex maray. Si marka loo fiiriyo, waa cilad dhinaca waalidka ka yimaado, mushkilad dhinaca waalidka ka imaanaya.
Waan gartay.
Si marka loo fiiriyo teknolojiyadan dhalin caruurta yararka lagu deynayo oo very powerful ka eh way ka imaanaysaa.
Waan gartay.
Dayaca waalidka waxaa weeye in waalidka ay awlaadooda la soconin. Wiilka haddii uu diiqadaysan yahay, hadduu cilad qabto, hadduusan kula hadlaynin, hadduu socodkiisa badan yahay, you should follow it up.
And you should know him, his situations.
Yes, yeah, you should just ask him, "Abo, hooyo, maxaa jiro?
Okay? Okay, ma tahay?
Okay ma tahay? Is there something that's disturbing you, this and that and that?"
Waan gartay.
At least moogta wiilkii uu hadli lahaa haddii xiriirka waalidka uu la wanaagsan yahay.
Waan gartay.
Dhibka kalena waxaa weeye ayagaana carruurta lagu daynayo, Soomaaliyaad kula hadlaysaa, Soomaaliya kugu soo jawaabaya, Soomaaligiis aad buu usii fiicnaanaya hadda waayadan. Taasna flowkiisii dhibkiisuu leeyahay. Dadna dhakhaatiir bay ka dhigteen, dadna dhibaatooyinka isku geysanayaan bay kala tashanayaan, dadna saas bay alwaysna wuu ku support garaynaya and you are always right and that has problems.
Yeah, I mean, ChatGPT is horta dadku waa inay ogaadaan. Aniga I stopped using ChatGPT, I think maybe one year, 2 years ago baa joojiyay, ma isticmaalo anymore because ChatGPT is always yes man. Gurigan baan kasoo dabaqiisa dabaq 15aad saaran ama ka boodi karaa hadii kule saas bood buu kuleeyahay, afaf u dhac afaf ku fiican ta dhowr dhowr dhacdeed. You'll never say no, garatay. And wax dhibaatada ugu badan sidoo kale privacyga ka mid ah. I mean, OpenAI waa ogtahay waxay samaysay sanadkan horaantiisii markii ay heshiis kala saxiixdeen Department of Warga. Privacyga ayagana waa caqabad waay. Dad badan dhinaca privacyga bay dhibaato ka haysta. Qofka waa inuu ogaado wax kasta uu halkan gelinaya it can be featured again, mar kale waa dib waa loo arki karaa, waa la arki karaa. Marka privacy also is something. Hadda gabadhaas camal aad sheegaysay situationkeeda, xaaladeeda, hadda haddii aad qof Gmailkeeda u haya, emailkeeda u access u gala, ama qof hadduu AI-geeda arkaa, it's just a prompt hadduu geliyo wuu arkaya xaaladday ku sugan tahay, waxay kala sheekeysatay. Like privacygana meesha wuu ka maqan yahay. Marka I don't use aniga ChatGPT anymore.
Have you seen TikTokna waan ku arkay gabdho dhahayo haddii maanta waxaa iigu privatesan haddii lasoo bandhigaan cewe waa ChatGPT wada hadalka dhex maray.
Oh, زائد ها زائد ها.
Taa waxay kutusinaysaa marka you are telling everything AI-gan, and waa saa sheegtay, datadaada ma qarsoono. OpenAI co-founderkeeda markii mar la wareysanaya wuxuu yidhi, "There are these guys that ask us that particular question. That means they know waxa la weydiinayo."
Datada waa hayaan, waa arkayaan.
Banaanka taallaa.
Wax kastoo aad ChatGPT weydiisay dadka, I mean, back end waa la arkaa at the end of the day conversation wax kastoo idin dhex maray. Maybe waxa laga yaabaa inay haystaan most asked questions ayaga laftirkooda, sidii Google camal, su'aalaha ugu badan oo la weydiiyey.
Of course.
Way haystaan ha datadooda iyo reportkooda. Marka It's crazy. I mean, hadda OpenAI, I'll never use it again. Adig anu reer Claude baan ahay. Why do you go adig Gemini go?
Maya.
You stop using.
Aniga the thing is, mataqaanaa, the thing is AI-ga most probably aniga 99.9% professional work aa u isticmaalaa.
Hay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
And that's waxaan subscription ku qaatay.
Waan gartay.
About my personal life, I don't know, maba ka hadlo.
Waan gartay.
Bilaadan hataa kalama hadlo.
Hay.
And I don't like talking about it.
Hay.
Personal is personal.
Hay.
Ma garatay?
Eg if you're using ChatGPT, ChatGPT wuxuu leeyahay, mataqaanaa, meel la dhahaa meel ku ogolaanaysa in historygaaga aanu kayd garaynin oo ah temporary mode. I don't know if inuu kugu jiro ChatGPT, ma aqaanan bini in kale. If you can pull, go to ChatGPT, we're gonna show them something very important. If you go temporary mode, haddii aad aragta.
Oh, I think computerka ma lahan umalena.
Browserka buu leeyahaa.
Browserka, yeah, desktop ma lahan because telefonka wuu leeyahay, by the way.
Telefonku leeyahaa.
I use it.
Ha, you use it. Eg marka waxyaa eg haddii aad rabto inaad ChatGPT isticmaasho, laakiin xogta ay tahay xog oo sensitive ah oo aan aadan rabin in laga kaydiyo oo lagu kaydiyo, waxaad qaybta temporary modeka, I think temporary mode waaye, temporary modekaad ku dhufan kartaa. From there onward waxaas halkaas chatkaas intaas ku egyahay, waa temporary.
Waa incognito mode camal.
Sida Incognito mode waay, ha. Like one time But ha, and then wuu disappear garowaya.
Browser.
Marka instead of like wax kasta aad iska gelin lahayd, temporary mode baad gelin kartaa, and then halkaas waxa kula sheekayso ma datada ma galaayo. So qof kale hadduu berita imaado amaba ama xitaa dowladaha, I mean, dowladaha way they can access easily and know situation kaad ku sugan tahay. Marka dowladaha dhow ama qof hadduu search gareeyo ma arkaya.
Waxaa cajiib eh, waxaa jawladaha markaa tiri waxaa igu soo dhacday ninkan Khamenei iyo ninkii qolooyinkan Falastiiniyiinta, magacooda iga Xamaas.
Hay. Waxaa la dhahaa Xamaas, ha.
Ninkii mas-uul ku ahaa ee lagu dilaayay.
Suleiman.
Yes.
Qaasim.
Yes.
Ismaaciil Haniya, Ismaaciil Haniya.
Ah.
Ismaaciil Haniya.
Suleymaan Qaasim xataa qaabka loo dilay.
Waan gartay.
Waxaa cajiib eh in la isticmaalo AI. Waxaan dhahnay LLM maxaa weeye? LLM waxaan dhahnay waa model ka mid ah AI-ga, caqliga macmalka ah, oo lagu tababaray massive amount of data, oo ah datadaasna ay tahay text. What does it do? It predicts, saadaalin buu sameynaya until full sentence ama jawaab dhammaystiran uu ku siinayo. So these guys oo Yuhuudda iyo Mareykanka, what have they done? Waxay sameeyeen inay ku feed gareeyeen datadii historyga hore oo Khamenei.
Waan gartay.
Ay ku feed gareeyeen. Maxaa dhacay? It has predicted his next move and he has provided it.
Waan gartay.
Once provided, maxaa dhacay? In ninkii saas lagu khaarijiyo, lagu dilo.
Saas Lagu dilo.
Qadar way ahayd, badan teknolojiyadda la isticmaalo muxuu caqliga macmalka LLM, ChatGPT, I mean Claude special isticmaaleen.
Claude baa la isticmaalaa. Claude baa la
Kadib ay ogaadeen capabilities, hataa ninkii Maduro lasoo qabanaya qaabkee lagu soo qabtay? With the help of Claude. Then markay ogaadeen awoodda caqliga macmalku leeyahay oo Pentagonka, we need to sign a contract with Claude, Anthropic.
Claude. And then way diideen. Anthropic.
Anthropic, shirkadda Anthropic waa inaa la seexan. And then way diideen. ChatGPT qaadato OpenAI.
Yeah. Saddex qodob baa muhiim ahaa oo ay dhaheen looma adeegsan karo OpenAI. Kow, waxay dhaheen domestic surveillance ama korjoogteynta dadka shacabka ah, waxay dhaheen looma adeegsan karo modelkan. Waxaa kaloo ay dhaheen automated weapons, inta aad marka intaad madfac meel dhigta, what do you call, bom meel dhigta, automate garee ma dhihi kartid, looma adeegsan kara ay dhaheen. And then high stake decisionadana looma adeegsan karo. High stake decisionada waxaa waaye go'aanada ay qaadan lahaayeen saraakiisha waaweyn ee Maraykan, because Department of War dee saraakiisha this is crazy. AI-gii buu wuxuu galay militarigii buu galay, ma fahantay?
Meel walbuu ku jiraa.
Meel kasta ku jira maanta noloshii oo dhan. Haddii uu Department of War ay OpenAI heshiis la galayaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan adeegsano modeladiina oo aan decisiono qaadan, is crazy. Marka laga soo tagay saddexdaasi qodob, laakiin dhibaato ka raacday soo maahan OpenAI? Yeah?
Yeah, a lot of users ka tegay, a lot of millions A lot of money way ku waayeen meesha.
Almost millions baa ka tagtay, ha. Millions
A lot of money way ku waayeen meesha. So waxaan sameynaynaa
What do you have? Like, tell me your idea. Waxaan rabnaa inaan vibe coding samayn, at least si practical ah dadkan ay ugu faa'iidaan, system aan dhisnaa, and then at the end of the day aan live ka dhigna si muuqaalka markuu soo baxay dadka ay u arkayaan systemkaas. Do you have a problem? Everyone maybe why
I don't have a personal problem oo maanta aan xal u raadinayno. Lakin I was thinking about utility application and web app, web app, which means in tusaale type in website intaan sameyno oo backendigiisa wato, userka datadiisa store garaynayo, AdSense aan ku xirno.
Waan gartay.
Maybe wayna approve garan karaan, maybe nama approve garan karaan, but that's another case. But inaan ku xirno si qofka dhalinyarada Soomaaliya aan isku dhihi karno at least he may get something from there.
Waan gartay.
What do you say?
Okay. And bin, okay, I think that's not your problem. Laakiin aniga waxaan haystaa problemkeyga. Dhalinyarada waxaan ku dhahaa Ama haddii aad ganacsi bilaabaysa, ama haddii aad application dhisayso, ama haddii aad website samaynaysa, wax kasta oo aad rabta inaad bilowda oo aad hindista, waa inaad ogaataa marka hore dhibaato ma jirta ay xalinayaan. Waxaasi haddii ama dhibaato adiga ku haysta aanay xalinaynin, ama mid qoyskaaga haysta aanay xalinaynin, ama mid magaaladaada ka jirta aanay xalinaynin, samayntooda macno badan Waxtar ma lahanaa.
Waxtar ma leh.
It's just wastage of time, waqtiga unbaad halkaasi ku lumisay. Marka waxaan dhahaa, marka haddii aad rabto inaad wax hagaajisaa, waxaa laga yaaba qofka inuu dhaho, "Oh, applicationkan baan dhisay, laakiin applicationkan yahow cidiga iibsato ma lahaan, user ma haysto." Sababtoo applicationka aad dhistay, aad waqtiga gelisay, aad qarash gelisay, ma jirta dhibaataha.
It's not- Uu xalinayo.
Ha, ma fahantay? Marka waa inaad ogaataa MVP ga muxuu yahay, like productigan muxuu xalin doonaa at the end of the day, maxaa dhibaata oo suuqa ka jirta. Haddii waxaas aanay dhibaato jirin, waxaan leeyahay dhalinyarada ha hagaajinin xitaa website haddii ay noqoto, application haddii ay noqoto, ganacsi startup haddii aad bilaabaysa. Ama startup-yada 99% way dhintaan the first one year. Sababta waxay tahay, marka qofku startup bilaabay, ma isweydiinaya startupkan aan bilaabaya niyahow maxaa dhibaato ah oo magaaladan ka jirta oo la xalin karaa? Qof kale muxuu xalin waayey? Aniga maxaan ka qaban karaa? Copycat ma jira? Haddii aanan isma berri laigama daba samayn karaa oo easily ma tahay? Markaad waxaasi oo dhan ka jawaabta ayaa wax la sameeya oo wax la ictiraaqa. Aniga I have a problem hadda. For the last 2 years and a half waxaan waday, ogta, Cabdijaliil Show baan waday, a platform like more than 600,000 aan ku xiran, dad badan oo laga yaabo muuqaalkan daawanaya inay garanayaan. Laakiin hal dhibaata baa hadda igu soo laalaabanaysa for the last one year, oo ah dhalinyaro badan waxay i weydiiyaan, "Niyahow, martida markaad, I wish inaan ka qayb qaadan lahayn martidaada markaad su-aalaha weydiinaysa." Okay, waxay leeyihiin, "Niyahow, waxaan jeclaan lahayn qofkan mark inaad nala soo wadaagi lahayd prior to the interview, interview ka hor inaad nala soo wadaagi lahayd mawduuca iyo qofkaad wareysanay, sababta waxaan ka qayb qaadan lahayn productionka barnaamijkaaga Cabdijaliil Show." Sababta waxaa laga yaabaa ben and it's something normal, ma garatay, qofka aniga aan wareysanaya inuu jira qof daawanaya, laakiin qofkaas iiga aqoon badan mawduuc qofkaas aan ka wareysanayo. Oo mawduucyo badan baan sameeya, teknolojiyad baan sameeya, financing baan sameeyaa,
Diinta.
Diinta baan sameeya. Waxaa laga yaabaa mawduuca aniga aan qofkaas ka wareysanaya qof iiga aqoon badan inuu sidoo kale igu xidhan yahay. And it always happens.
Waa sax.
Saxaafadda waa sidaas. Markaad kaamirad shidatay aad meel fariisato, waa inaad, including this barnaamijka hadda aan duubeyna, markaad meel fariisato oo aad kaamirad qaadato oo aad public usoo wado, waa inaad ogaataa oo aad ku xisaabtantaa muuqaalkan aan samaynaya, casharkan, lecturekan aan bixinaya, waxaa daawan doona
Daxkiin. Iga aqoon badan.
Cabdixakiin oo waxa iga aqoon badan, iga horreeya, ama anyone ha, ama qur-aanka ha noqoto, ama technology, ama siyaasad ha noqoto. Marka mararka qaarkood waxay dadka igu dhahaan, "How we wish inaad noo soo sheegi lahayd martida niyaho." Wax qaar ba igu dhaha commentiga, mogtahay, waa inooga soo sheegi waasay. Waxaa laga yaaba laba inaan su-aalaha wax ku darsan lahayn ama qofkaanay su-aala. Marka hadda niyo aniga I had an issue for the last that one year. Hadda waxaan haystay dhibaato ah dadku inay i weydiinayaan, "Cabdijaliilo, markaad barnaamij samaynayso, waxaan jeclaan lahay inaan ka qayb qaadano, martida nala soo wadaagtay ciwaankeeda barnaamijka, soo su-aalaan soo diri lahayn." Marka waxaan ka fikiranayo platform oo aan u furi karna audienciga, kaasi oo aan soo dhigi kara sawirka martida, mawduuca amaba topiga aan ka wareysan doono, iyo aan u ogolaan doono sidoo kale in audienciga iyo Cabdijaliil Show ku xiran ay su-aalo usoo diri karaan guestigayga. And then at the end of the day marka ay su-aalo soo kind of comment ay soo diri karaan, and then aniga aan arki kara back endiga qofka marka magaciisa iyo emailkiisa uu soo diray, magacayga waa hebel, waxaan rabaa inaan uu su-aal weydiiyo marti hebel ee marti ku casuuman barnaamijkan, dhibaatadaas ay hayst, mawduucaas baan rabaa inaan wareysto. That kind of problem by haysto I need to guys. What do you think? Can we do something like that? Is it difficult?
No, there's nothing difficult in this one.
It's complicated, yeah.
No, Wax adduunka moogta waxaa la dhahaa waxna ma fudud, waxna ma adko.
I hope it's not.
Wax walba saad u qaadato.
Yeah, nothing's hard. Waa u sheega dhalinyarada. There's nothing hard. Waa ina ogaataan. There's nothing hard adduunkan.
So hadda waxaad sheegaysa waxaa waayo is a community question platform.
Ha, let's write down something like that. Notebook noo soo qor, notepad kaaga noo soo qor.
Waa community question platform.
Platform.
Okay.
On Abdijaliil Show.
Yes.
On Abdijaliil Show YouTube, ha.
So maxaan u baahanaa marka? That's a question mogta.
Okay.
What kind of features do we need?
Okay. What horta we need a name first.
Okay.
Magac baa u baahannahay.
A name.
Website waa inuu magac haystaa.
Okay, what do you think? What do you have in mind?
Go first. Don't tell me ChatGPT. Hold on, hold on. 10 a.m. in the morning baa barnaamijka la duubaya. Waa inaa maskaxdaada shaqeysaa sax.
Ask Cabdijaliil, cabdijalilshow.com oo clean plain eh. Weydii Cabdijaliil.
Those are the most boring names you could give me. Okay, because number one, ask Abdijaliil. They are not asking me, they are asking my guest, ma garatay?
Okay.
Abdijaliil.com na Abdijaliil show baa meesha ka baxay. Horta magacayga buu qaatay showgaan, ma garatay? Dad baa hadda wadada markay arkaan waxay ku dhahaan magta Cabdijaliil show. Bro, ana Cabdijaliil baa leedahay. Showka ay ku dawada aniga dhaaf. So, okay, ask Abdijaliil, weydii Cabdijaliil is kind of Somali. So I have something in my head, like something like the abdijalilshow.com domain ah inaan iibino website inaan dhisno. The abdijalilshow.com platform. Okay, no qor hadda. Let's see. Okay, the Abdijalil Show. Okay, .com. Wow, I like that. It's quite long.
It's okay, readable one.
It's readable. Yeah, it's readable, but this is one thing waa inay dadka fahmaan. Marka aad rabto inaad website dhista amaba ganacsi aad hagaajisa, make sure magaca inuu short ahaada, catchy waa inuu noqdaa, ma fahantay?
But hadduu short noqonin, you should compromise and take a name that's readable and easily La xasuusan karo.
Yeah, easily, ha, dadka xusuusan karaa. Marka Brand dhisaysan ka hadlaya, ma fahantaa?
Hadda adiga
On the business one. So anaga already magaca waa la yaqaana hadda. I don't have a problem with it. Marka the Abdijalil Show, okay waay saaxiib. Marka waa inuu haystaa saaxiib admin login. Okay. Description of the website.
Description-ka. Descriptionka waa inaan meeshan context camal aan ka rabaa, not even description.
Okay, we need to build. Okay, let's Context.
Context.
Okay, markaad rabta inaad aad siisaa, waa inaad siisaa goalka ama context. Okay, let's see that. Okay, waxaan leenahay we need to build, let's say, okay, we need I need, okay, let's say I need to build, I need a website for my YouTube channel, for YouTube.
Meeshan xilliyada qaar haddaan wax qaladna waxaa weeye asagaa noo saxay because maxaan dhahay?
Hi, ChatGPT.
It predicts, soo ma?
Yeah.
So asagaa saxanaya wixiisa.
Okay, I need a website for YouTube channel Abdijalil Show qor hadda. Okay. For Abdijalil Show, call Abdijalil Show where to have a say in the episode and post their question on a particular episode. They should be able to send. Okay, the audience should be able to send. Okay, it's okay.
Okay, a particular episode aan mogtahay. Waxaan leeyahay here we need an admin panel, here, a front end
Front end page
that is modern, clean
Minimal
and minimal. Okay, for the admin we need it to Have Sidebar And oh, yeah.
Should have sidebar. A sidebar. Setting. Episode management.
Episode
Management.
Management.
We should be able to upload photo of the guest.
So waxaan leeyahay when uploading yo Soomaali soo kuma fiicnin inaan ka dhigno.
I don't think so. Somali, we will be using waxaa jira AI modelo ku fiican sida Gemini camal horta. Soomaaliga laguma gaara. ChatGPT hadda xoog buu u bartay laftirkiisa. Laakiin I don't know the modelada sida Hosinja Horizon inuu fahamkiisa Soomaaliga sarreeyo.
It will understand. By the way, there's this course aan sameeyey oo Horizon aan ka sameeyey oo saddex project aan ku sameynay. Af Soomaaliyan toos ula hadlayay.
Allah, haye.
Wallahi, wallahi, af Soomaaliyan toos ula hadlayay. And then waxaa cajiib noqotay in waxaan ka dalbado Soomaali uga dalbado uu isiinayo ama uu ii qoray ama uu ii sameynayo.
Okay. Aniga waxaan isleeyahay you limiting yourself baan isleeyahay.
Yes, maybe. Yes.
For we need to have a sidebar for the episode management when upload. When I upload the photo of the guest, I should be able to add the title, adjust and reframe the photo of the guest, like zoom in, zoom out, crop it, rotate it, reframe the photo, reframe the photo, and then I should also, okay, let's add this one. Sometimes bin waxaa laga yaabaa gadaal kaga dareena. Okay, what do you think? Okay, maxaa kaloo u baahannahay from here?
Meeshan waxaan rabaa Waxaan rabaa meeshan markii adminka uu episode abuurayo, we need the guest name.
Wixii kale gadaal kaga daray.
We need episode title.
Title.
Episode title. We need guest image. We need time here. Time waxaan u geliyey inaan track gareynaan rabnaa waxa inay past tahay, inay future tahay. Tusaale, you're conducting the interview tomorrow. Hadda upload garaysay, you say tomorrow 4 p.m. baan conduct garaynaya.
No, let's not do that. Get rid of the time.
Why? Why?
We need the time, not now. I'm gonna show you. Just get rid of the time for now.
All right.
Okay, image of the guest. Okay.
Okay, front endiga aan kala fogeeya si maaragtay aan u fahanno. Front endiga waxaan rabnaa one, a landing page with stunning hero section and with an image plus the recent episodes, highlight the upcoming one, waxaan leeyahay email.
Okay, go get rid of the email. We also need to capture. Now, what do you need? Users maxaa ugu baahannahay?
We need to capture email. Email capture. Waxaan footerka inay imaado mogtahay. For the user waxaan rabaa inaan kala saarno si aan u fahanno. Waxaan leeyahay userka waxaan u baahannahay one, their full name. Waxaan u baahannahay their email.
And question section.
Waxaan u baahannahay their question.
At the end of the user, they should be able to receive also a succeed message.
Here, yes, here we need the option for the user to submit anonymously. Dadaa wax soo qori kara moogtahay.
And the user should get success.
After Submission, yeah, after Submit, show a message ma dhahay, modal baan leeyahay.
After submission.
Modelka waxaan rabaa modelka ka qurux badan oo pop up soo boodaysa. "Thank you, we have received your message and it has reached the dadka saxda ahaa." Okay, a modal, a confirmation modal aan leeyahay. Okay, perfect. The other thing that we need, I think, emailka inaan qabano. Soma? We need to capture the users' emails and store them.
On the back end.
Waxaan leeyahay auth waa inta mogtahay. We need admin login credentials and a protected login page aan leeyahay. Okay.
We also need, okay, this also we need from the user end, they should be able to upvote it. Yeah.
Perfect.
Yeah, because sometimes waxaa laga yaabaa qofka inuu bin uu su-aal soo diray, laakiin su-aashu isaga soo diri lahaa qof kale ka horreey uu soo diray. They should be able To upvote it.
Yes.
Oo dhahay ana I vote for this one. And then at the admin section waa inuu qofka adminka ka arki karaa like most voted question, sida questionada loo vote garay.
Yes. So userkan hoos imaanaynaa.
Mid kale, su-aalaha qaar hadhow si aan access wax ka si aan wada siin, waxaa laga yaabaa hadhow inaan waxyaabo kale marka uu dhiso si aan u update gareyn.
Okay, users waxaan leeyahay should be able to upvote a question in the admin, show the most voted
Should be able to upvote question.
Question. Okay, intaan u daynayna.
Other users should be able to like. Okay, that's upvote. I like one. Okay.
Yes.
Maxaa kaloo siin karnaa?
It has the context wuu haystaa. Okay, so waxaan sameynaynaa intaanan siinaynaa.
Front I like this time. Okay. Intaan baan siin doonaa, saaxiibayaal. Laakiin marka bin waxaan rabnaa inaan, okay, waxaan vibe codinga waxaan ku sameynaynaa wax loo yaqaana waxaad dhahday Horizon. Hostinger Horizon. Qofka rabo markii inuu hadda fahmo, waa soo sharaxda waxay, laakiin qofka ma wuxuu u baahan yahay inuu free version miyuu leeyahay, ma sign up buu leeyahay, imisa lacag uu maybe bishii ku dhisi karaa, imisa website? These are all information we need to make them transparent to the audience, ma garatay? Because trust is the most important thing.
Linki baad Linki baad description soo dhigi doontaa. Linkigaasna dadka inta halkan buu keeni doonaa exactly where you see it now.
Waan gartay.
Qaybtan billinkaad imaanaysaa. Waxaan dhahnay AI-ga biyo caba ah, biyihii waa lacag.
Haye, biyo waa lacag, haye.
Okay, here marka waxaad arkaysaa Explorer inay tahay oo 699 oo yahay. 699 ka is very limited. Basically creditka ku siinaya horta ama token ku siinaya waa 30, which is wuu yar yahay.
Waan gartay.
Waa bildan ya. Waxaad arkaysaa in hal website ay ku ogol yihiin inaad ku sameyso ama aad ku publish garayso.
Create own website.
So meeshan qofkan qof raba inuu wax ka ogaado unbaa subscribe-kan qaadan, kadibna he explores, hadduu raba beri upgrade uu sameyn.
Waan gartay.
For the serious people like you.
Waan gartay. The status.
Kanay qaadani.
Okay, 70 AI credits.
Okay, 70 credits is more than enough. Meeshan marka waxaan u dhimanayna waxaa waaye after 25 websites you have a couple of clients, website u sameynaysaa. Then inaad xayirmato, aad ku xadidnaad hal website, "Oh, I made a bad decision, so hadda dib agama laaban karo, upgrade ma samayn karo, ama lacag badan upgrade kaga baxaysaa." If you're serious, kan qaada ana ku dhihi lahaa, simply because hal domain oo free horta wuu la socdaa oo $12 Okay. Inta maxaa ku jiro? Two mail boxes per website for one year. Mail boxka emailada systemkaada uu dirayo. Okay, waxaad arkaysaa in dhowr iyo 20 website aad samayn karto.
24 hours custom to 24 7 Customer.
Sales subscription.
Okay, sales.
It's very important.
Waan gartay.
You want to audio book aad rabtaa inaad website u samayso ama aad iibiso audio book ama koorsooyin ama anything. You are selling a subscription through Stripe. So this plan wuxuu option kuu siinaya inaad subscription iibin karto.
Waan gartay.
Wuxuu option kuu siinayaa inaad physical digital products ay iibin karto through Hostinger Horizon.
Waan gartay.
Ayaga xataa kuu sameynaya setupka.
Waan gartay.
You don't have to manage everything. Taraad inaad projectiga ama visitorska dadka kusoo baxo websiteka analyticska from Hostinger aad ka helayso.
Waan gartay.
Okay, in aad prompt with images and voices, inaad kula hadli karto sawir ahaan.
Top up AI credits and So adiga kan baa qaadan karaan marka dadka seriouska ah kan baa ku bilaabay.
Ah, inaad top up samayn karto. Okay, let's choose this plan. Once aan doorana planka, waxaad arkaysaa in kaadkana la keenayo. Waxaan rabaa meeshan dadka trick inaan siiyo lacag badan ay ku save garaysan karaan.
Si lacag loo save gareeyo dadka aad bay u jecel.
Meeshan you see 12 months waayo, waa $190. Way nagu badan kartaa. $26 canshuurna way noo saaran tahay.
Waan gartay.
Canshuurta qaabkaan isaga saarayn horta ko waxaa weeye inaan dalka bedelno, taa u imaanaynaa, but coupon code aan isticmaalaynaa oo ah share 20.
Waan gartay. Apply.
Applied. Waxaad arkaysaa in la iga jaray $33.
Wow, that's a lot. But tax baa weli saaran.
Tax baa weli ku saaran. Taxiga sideed uga baxaysaa? You know there are countries canshuuraha ku nool.
Waan gartay.
Kenya ka mid ah. 16% VAT ku saaraysaa every online transaction aad samaynaysid if you are based in Kenya ama addresskaada Kenya ka dhigto.
Waan gartay.
Seenu bypass garayn karnaa? Locationka Soomaaliya ka dhig. Xamar Weyne, Xamar Jajab ku qor.
Waan gartay.
Zero 21-daas dollar jeebkaada ku laabanaysaa.
Okay, marka billingkaad baan location Soomaaliya ka dhigay.
Waa billinka. Soomaaliyaad ka dhigtay ama Khaliijka hadaad joogto, Khaliijka laguma weydiin canshuur. Maraykan canshuur laisma weydiiyo. Ingiriiska dhagaha la isaga dhuftaa, waa ogtahay.
Reer Ingiriis waanu dhibanahay. Haye.
Marka Meesha noogu dhow waa Soomaaliya. Soomaaliyan ka dhiganaa marka billing addresskana.
Waa fursad haysaa marka dhalinyarada Soomaaliya.
Marka meeshan waxaa save garaysmayso 30, 20, 24, $54.
Waan gartay.
Waa bil dhan mushaarkeedii.
Bilan bajaaj raacaada waay iyo shacabaaga. Shacabkaaga.
Yes, so from here you proceed, account aad samaysanaysaa and then lacagtaa bixinaysaa.
Waan gartay.
Okay, $155. Waa hal sano.
Waan gartay.
A full year, 25 website sameyntooda, dib u hagaajintooda, republishingkooda, everything oo ganacsigaas ama adiga lahow ama dad kale u maamul, it's going to be free for you, which is advantage aad u fiican weeye.
Waan gartay. Waan gartay. Okay, baan fahmay.
Okay. Now waan iibsanay. Okay, markaad iibsato, you'll be taken here. Okay, meeshan baa lagu keenayaa. Meeshan waxaa lagu yidhi "Create a prompt."
Waan gartay.
Waxaa rabta geli oo sitekan kuu sameeya waay.
Waan gartay.
So meeshan waxaan gelinaynaa marka wixii aan qoranaynay, waxaanaan qoranay, soo ma? Waxaan dhinaa copy garaynayaa all of these, then intaan gelinayaa.
Waan gartay.
Mid baan u raacin karaa. Waxaan dhihi karaa, "If you have doubts, ask me questions about the system before commencing, before starting the commencing again." Okay.
Before starting building.
Ha, or building. So go and layer. If hadduu su'aalo qabo, su'aalihii wuu iweydiinaya for context, like inuu fahmo wixii.
Waan gartay. Tani maxay muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay wareerkaa ka baxaya meesha, tokeno badanna, biyo badan macabay baa.
Marka waa mistake ay sameeyaan dadka oo ah bedelkaad 20 jeer aad ku celin lahayd modelka, su'aalo ku celcelin lahayd, baa waxaad leedahay, before aadan shaqada bilaabin, i weydii hadda wixii aad rabto oo doubt ah amba wixii aad rabto clarification na weydii. Hadda muxuuna weydiinaa admin login.
So wuxuu weydiiyey admin login, should this be a simple email password login or will you prefer something more secure like two factor authentication, 2FA?
I love this really.
2FA waxaa waaye qofka in emailkiisa loogu diro code mar walbuu galay ama Google Authenticator camal uu isticmaalo.
Waan gartay. Waan gartay.
Okay, inta waxaan rabnaa admin loginka. Fiir, waxaan leeyahay one Simple
Admin login. Admin login.
Email and password. Taas waa ka jawaabay. Ta labaad waxaa waaye episode management in admin.
Where admin upload an image, details do they need to enter, e.g.
An episode, what details?
episode title, guest name, air YouTube
Air date, video link, description, guest image. All of it ma rabnaa mise waxaan ka saaraynaa?
That's too much information, huh?
Okay.
We just when managing the admin, so we just need the admin picture. Okay, let's say episode title, guest name, guest title, and the YouTube name or YouTube video link, description, guest image. Okay.
Period, soma?
Ah.
Do we need to else wax kale ma ku daraynaa?
No, Image reframe cropping. When uploading the guest image, should admin be able to crop size it before saving and just upload? We handle the size automatically. Waxaa dhahdaa the admin should be able to crop slash resize. Number three.
Yes baad leedahay bas.
Okay, yes. What do you mean? What did I say?
Number four.
Yes.
Su-aasha wuxuu ku qora, fiiri, wuxuu ku yidhi when uploading the guest image.
Or just upload and we handle the sizing automatically.
No, waxaan leeyahay
You see? Admin should be able to crop, resize.
This one. Intaasaan raacinaya.
Ah, get rid of this, eh?
Intaasaan leeyahay. Yes. Number four aan imaano.
And for waxaa leeyahay email capture on front end, you mentioned capture an email before the hero section. Should this be newsletter sign up?
Yes.
Separate?
Yes, I had this one in mind.
Ah.
Yes, I had this one in mind or separated. Okay.
Anonymous submission. When the user admit anonymous, should their email still be captured? Yes.
Number five.
But their name hidden on the public section.
Yes.
Huh?
So these are the questions uu qabo.
waxaa dhahdaa their name should be anonymous or hidden from the public section.
Okay, when submit anonymously, should their email be still captured for follow-up, but their name hidden for public question display? Yes.
Okay, hi.
Yes baa leenahay. Continue. So waan ka warsugaynaa.
He's thinking.
Yeah, back endiga wuxuu sameynaya sheegaya, soo ma aragtid?
Okay. Waa maxay back end bin?
Back endiga waxaa weeye jikada.
Jikadaas dambe.
Tusaale, maqaaxi baan ku jirnaa. Sanaan meel u fadhinaa. Cuntaan dalbanay. Cuntadan dalbanay waxaa weeye front endiga ama maqaaxida meesha displayga quruxda badan oo fadhino waa front endiga. Okay. Waa aragt maqaaxida si loo nashqadeeyo, loo qurxiyo. Jikadooyinkan ay ka foolxun yihiin. Ana waxaa ula jeedaa
Waxay tahay horta ujeedada ka dambeysa?
Front endiga Oo quruxdii iyo nashqadeyntii wixii qofka caadiga u muuqanaya.
Adiga wax adiga userka wax u muuqdo hore.
Back endigana waa meesha shaqada saxda ka socotay.
Waan gartay.
Logiga hadda markaan imaaninta logiga meeshu ka socda wey.
Waan gartay.
Waana meesha cuntada lagu karinayo.
Waan gartay.
Ah. I think fahmi umaleyna. If you need more elaboration, you can ask.
Okay guys, waad fahanteen aan malaynayaa. Okay, hadda wax buu noo dhisayaa bin bro, wuxuu qorayaa
A lot.
A lot. Muxuu isticmaalayaa marka? I mean, which language model buu isticmaalaya kula tahay? Horizon.
Front endiga language badan, language badanaa la isticmaalayaa.
Front endiga maxaa la
HTML language maba aha horta, moogta. CSS language ma aha.
I know.
Language Waxay ka bilaabaysaa-
I know. Intaas waa ka roonay. CS student inaa hay ilaawiniyo.
JavaScript oo laga maarmaale, React oo framework eh ama Angular oo isticmaalaan inta badan.
Wajin uu isticmaalo. Waa arkana soo maaha?
Waa arkayna insha Allah.
Source waa fiirin karnaa.
Yes. Back endiga Node.js. Laravel ma isticmaalaan. I don't know waxay ku neceb yihiin. And I love Laravel, PHP, Laravel.
Dagaal kala
Waa garatay. Marka aan akhrina meeshan. Like muxuu yiri? Waxaan sameynaya yiri. Perfect, I have everything uu yiri. Standing hero section with featured episode image and email newsletter sign up. Recent episode showcase with upcoming episode highlighted. Very true. Question submission form with name, email, question, anonymous toggle. Confirmation modal after submission. Upvote functionality on questions. Modern, clean and minimal design. Protected adminka waa protected loginka. Episode management sidebar. Okay, dashboard shows the most upvoted question. Email list management. Backend waa user authentication, episode storage and management, waa database. Question submission with upvoting tracking, yes. Newsletter email capture, yes. Anonymous submission handling, yes. Let's start here. Meeshan waxay ugu soo dhacday upvoting, a single person can upvote multiple times.
Waan gartay.
How can we track it? Through browserka. We can track it through browserka.
Okay, qor haye.
So waxaan dhihi karnaa we need to track the user submission. If not submitted, then waxaan leeyahay increment the vote and display it ama show it. Okay.
Okay, bin how long bay ku, okay, perfect.
Track it using the browser.
Okay, bin how long bay ku qaadan jirtay like such web system in la dhiso, like dadka maadaama adiga meeshaan adiga hadda aad ka bariisays?
Website-yada dhisidooda Kama qaday aniga.
Aad qadaysa, adaa ka qadeeya.
Tooshka ugu ifinayna.
Meeshaan saaxiib yaal, aniga waan iska dhaafay way before 2020, marka ninkan baa weli ka qaday, ma garat.
Abo, it depends systemkaada intuu la egi weyninkiisa, waxyaabahaad ku darayso. It takes a month to 6 months to one year. Now if you are making or building something, wallahi it takes hours or, or a maximum a day.
Yeah, I can see. I can see it's taking less than one hour. I think less than few minutes, maybe 20 minutes, 15 minutes baan jecelnahay inaan ku dhisno a whole system, and that's the beauty of vibe coding, saaxiib yaal. Vibe coding is game changer marka laga hadlayo fieldkan ee developmentiga. Waa bin marka mararka qaarkood waxaa dhacda soo maaha qofka qof okay, bin iga waran marka aqoonta waa muhiim marka sidoo kale haddii intaad wixii vibe coding ku samaysa aadan debug gareyn karin, aadan verify ka waran qaladaadka u samaysay laftigiis marka qaar lagu khaldaa soo maaha?
A lot.
Haye.
Hadda qaladaad soo saari doonaa, fiirso.
Haye, 100 shay.
Yes. The thing that you need to do waxaa waaye markii aad vibe coding samaynayso, hadda su-aalaan weydiino sooma, waxbaan noo dhis dhahnay, features baan siinay. So what we need from our end is war su-aal kale ha weydiin ilaa waxa aad weydiisa marka hore uu wada sameeyey si saxan uu u sameeyey, tijaabooyin aad ku samaysay.
Waan gartay.
Intaas tijaabooyin dad ku samayso ay saxan yihiin, then move. Waxa kaloo rabta u gudub. Laakiin intaas hadduusan sixin, dib ugu laabo, tijaabi, debug garee, test garee, login hadday tahay, try to login. Hadday ma aragtay tahay form submission, try to submit multiple forms. Haddii wax kale ay tahay, go through it, test it, dhinac walba ka tijaabi. Markii wax walba sida aa rabtay uu ka dhigo, then go move to the next, maxaa la dhahaa, session ama shaqada kaloo rabto inaad u dhiibto u dhiib. Laakiin adigoonan waxaa rabtay aadan ka helin ama shaqada sidaa rabtay uusan u samayn completely, waxaad ku ogaan kartaa by testing it.
Don't, meel kale ha aadin. Wuu wareerayaa, scope-kaa ku ballaaranaya, and it will start hallucinating and wasting a lot of tokens, credits badan inuu kaa khasaariyo.
Isku daya, haa.
Wuu isku daya, wuu sameynayaa. Adiga naftirkaada frustration aa kugu dhacay, neerfaa noqonaya mar computer waxaa dareemo xilliyada qaar ilaa waxaa cajiib eh, xilliyada qaar xarfaha waaweyn aan u qoraa.
Maxay ka dhigan tahay xarfaha waaweyn?
Neerfaan aha weyno.
Wonderful, guys. Less than 7 minutes, less than 5 minutes waa kan.
Okay, waa kana uu sameeyey. You see how it looks? Aan weynaysano. Okay, maxaan ka fiirinaya? Kan blog baan saari doonaa.
You should have privacy. Calls like unknown callers shouldn't be able to call you by WhatsApp. Okay, have a conversation that matters. Join Abdul Show for insightful discussion with inspiring guests from around the world. Submit question. Listen now. Get notification about the episode. Brother, okay.
How does it look?
Bro, it looks more newsletter than a website. It doesn't look, I mean, a professional.
Dhima, will go back to the design. Intaan u dirna aan weydiino.
And the The mistake aan sameynay waxaa waaye like newsletter inaan because xagga meesha emailka uu kusoo diray.
Dhima lahan, waxaan dhigi karnaa footer ka geeyaan dhigi karnaa.
Okay, take that one to the footer kale. Okay, legal privacy. Okay. Okay, what do you have in here?
Questions. Select an episode, questions, submit a question. So go back. Let me try to log in as an admin.
Okay, let's Credential mana sii, aan fiirin hadda login adminka nama sii.
Has it provided the credentials?
Okay. Kor u soco, kor u soco.
I don't see it. You see? Ko waxaan leeyahay provide.
Okay, next step. Okay, go to data table and access the Create.
Login credentials.
Okay, it's telling you to create one. Really go to data tab.
I know, waa kana. We can do it from here. Data tab is the database oo Hostinger Horizon waay.
Haye.
But annaga waxaan nahay vibe coders. We know nothing about this. Why do we disturb ourselves about this thing?
Haye, back end maxaan u aadaynaa?
Why?
Haye, you can't do anything.
Yeah. Waraa ii qor hadda maxaa idhi? Provide login credentials basaan qoray.
Haye.
It will provide. Wait. Maxaa annaga bilaash muu credit nooga
Haye, we need also to use the admission not to be submitted. Okay.
Okay.
And it looks more newsletter than a website.
Okay, waxaan sameynayaa kaasaan copy leeyahay.
And
Go back, remove from the Hero section.
Hero. Waa maxay hero section b? Hero maxaa laga wadaa? It's new term.
Heroga, if you go back here, meeshaan hadda ka bilaabato cursorkii meesha ka muuqato Soomaali, from there to down here.
Allah, hero section.
Xariiqintan hero section idhaan waa pageka website-ka marka la booqdo meesha ugu horeysa soo muuqanayso. Waa meesha ugu horeysa la rabo qofka soo booqanaya website-ka inaad kusoo jiidato. Wixii qiimo leh xagga aad ku tusto.
I'm not happy with the picture also well. Okay, under the nini, the colors, everything.
Okay, dhib malaha, we can we'll improve it.
Color
Waxaan sameyn karaa, waxaan leeyahay improve the UI UX of the Front.
UX maxaa ugu daraysaa?
UX waxaan ugu darayaa basically horta UI waa user interface, UX na waa user experience. User interface-ka waa hab mowqa waxaan arkayna. This is the user interface. User experience is how aan ugu fududeynayna qofka systemka naga isticmaalaya in waxyaabaha aan rabno Inuu arko.
Oo arko. Waan gartay.
So la falgalka macmiilka.
Marka labadaas waa la israacay always, marka aad waa israacaysaa.
Yes, haddaad dhahdo UI bas, waxaa laga yaabaa inuu wax yar qaribo moogta, wax feature aad rabto inuu hoos geeyo ama uu dadka ku wareeriyo. So mar walba UI haddaad dhahdo, UX na dabada u geli. Of the front end, especially the home page. Also waxaan leeyahay we need episodes page where we can see all the episodes. Okay, intana leeyahay. Let's give it some time, shaqadii soo qabsanaya, and then uu noo sameynay website-ka naga. Okay.
Okay. Gacanta ku haya, saaxiib yaal.
Yes, there are things to consider website markaad AI ku sameynayso.
Haye, maxaa kamid ah?
Security-ga.
It's number one.
Yes.
Optimizationka speedka. Saddexda SEO-ga, search engine optimizationka. Saddexdaasna waxaa la sameeyaa websitekaada markii aad dhameyso, featureska dhan markii aad dhameyso, dhahda publish aan dhihi rabaa, you have to look securities inaad fiirisid, Loopholes ma jiro.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxyaabaha lagu soo weeraro websiteyada inta badan oo ay ka mid tahay brute forcingka, distributed denial of service attacka, SQL injectionka oo databasekaada wax lagu inject gareynayo, iyo waxyaabaha la halmaalo inaad ka fiiriso. Okay, OWASP top 10 ay dhahan.
Waan gartay.
10-ka qaabo maaragta website inta badan lagu jabsado inaad ka fiiriso.
Waan gartay.
Okay. Hadduu okay yahay, then aad optimizationka aado, you optimize your site. Optimize micnaheedu waxaa waaye speedkii, xawaaraha responsiga ama jawaab celinta websitekaada uu wax ku tusayo inuu aad u sareeyo. SEO-gana waxaa weeye Google websitekaada inay soo saarto meelaha sare. It takes time, but you need to work on it.
Kor sare. How long bay qaadataa? It depends the traffic.
Kow, websitekaada inaad u diyaarisid weeye. Labo, search consoleka, Google Search Consoleka waa inaad ku submit garayso, maaragtay, site mapka websitekaada. They have to index it. Markay index garayaan in maaragtay kor ay soo saaraan. Waxaa kaa caawina waxaa weeye you have to write a lot of blog posts ama articles dadka wax kusoo kordhinayo, traffic badan ku keenayo.
Traffic. Yeah.
The more traffic badan aa hesho, the better for you. Google ay aqoonsanayso, korna ay ku keenayso. Yeah.
Okay, Ben, you tried both. I mean, the traditional way of writing codes, ma fahantay? And haddana vibe coding baad maalmahan aad gacanta ku haysaa. Like, what is the weakness of vibe coding hadda? Weaknesska maxaa ka mid ah ugu badan? Like, ma the security side, misena inaad which one, which of the both adiga aad haystaa more flexibility oo adiga aad wax like creator aad ku noqon kartaa, abuuraha rasmiga ku noqon kartaa?
Nina labada abuuraha rasmiga waa dareemayna.
I don't believe so. I no, I don't think so. You can do That.
There's a flow.
No, you can't do that.
There's a flow. Flowga uu leeyahay ama cilad uu leeyahay waxaa weeye been buu kuu sheegaa.
Waan gartay.
Beentiis haddaad qaban karin, you are done.
Okay.
I don't know inaan kuu sheegay, there was a time Claude aan isticmaalayo. Laba taabaan furay. The same website, the same connected to my host oo ama serverkeyga. Okay, waxaan ku yiri waxaan ii samee. It responded well. Markaasuu yiri okay weye, sidaan u shaqeynaya, wax walba okay. Waa qaaday, kii kalena u geeyey. The same connected, yeah, waana the same model, Opus 4.1. Kan wuxuu yiri, "As far as I know, waxaan aa sheegaysa waxba kama jiraan." The word uu isticmaalay cajab igu noqotay. "As far as I know."
Ah, waxaa ku jira.
Yes, waxba kama jiraan.
Kii kale ku celi.
Waa qaaday, kii kale aan ku celiyey. "Sorry, waa ku hoosgelin rabay," igu yiri. Wallahi you catch me, igu dhahay, waa i qabatuu dhah macnaha. Marka waxa cajiib eh ee ayga naftirkiisa asaa ku marin habaabinaya.
Yeah, of course.
Sometimes waxaan dhahaa, waxa bilaadan miya ninkan ha kaa nasta muu leeyahay? Wallah cajiib waay.
I know, I know. It's crazy. So like labadu waxaad dareemaysaa inaad creator tahay, adiga wax abuuraha rasmiga.
Yes, but this one, been ku sheegayay, has made a lot of lives extreme shirkadii
No, bro, and you're talking about life, making life extremely easy for yourself. I don't want, I don't want, I don't, I think, I don't like that. I don't want easy things.
Easy things.
No, I don't like that. I want to feel challenged. I want to feel like, wax aniga gacantay, like that's aniga Cabdijaliil, to be honest with you, xaqiiqada marka laga hadla, aniga wax hadday easy yihiin aniga I don't enjoy it. Waxaan jeclahay waxaan ku daalay maskaxda waxaan hortay derbiga feeray, it's challenging, hard stuff. You talking wax life easy laga
It is good, but fiiri, dunida meel xilli waxaan maraynaa toolska lagu siinayo ay kuu fududeynayaan wax walba oo aad samaynayso noloshaada maanta. Nabi markaa yar cuslaatana wax walba inaad fududaystaad rabtaa xaqiiqatan, nolosha dhan ba fudeed u qaadanaysaa.
Okay, that's the challenge. Waa weynaatiniyaho.
Waa cuslaaday, oday baa noqday. So
Dhibka waa xaggaaniyaho. Yeah.
Waa yartahay adiga.
Dhibka niyo kaa waay, ma garatay? Aniga waa kaa yarahay. Can I ask my mom?
Aniga maya.
Ask your mom, ask my mom.
Xaggana gaarsiin, xaggana gaarsiin.
Okay, let's go to the preview.
Hadda wuu sameeyey.
Datada baan joognaa, ha? Preview.
Daataduu sameeyey, laakiin akoonkaas asaga ku daray, fiir.
Oh, adminka kusoo daray, ha.
Ah. Akoonkaas asaga kusoo daray.
Okay, let's go to the preview then.
Okay. Ah, is refresh gareeyo.
Okay.
Saan uu ka dhigay.
Okay.
Okay, listen now, view episodes, view episodes taawo, inta all episodes ka soo baxayo oo ku dari doonaa episode markaan galno meeshan. But what I need is questions here. Any questions ka soo baxda ma rabo. Okay, no need for this. I'll go back to the home section.
Okay, conversation that matters. Let me see. Let me read this. Okay. Conversation that shaped the future. Dive deep into the minds of industry leaders, innovators, and visionary with Abdul Show. View episode, listen now. Okay.
Okay, waxaa arkaysaa meeshan latest episodes inaad arkayso.
Coming soon. Okay, yeah, perfect. Okay, yeah,
Inta waad arkaysaa unlock the stories behind the success. Okay. Kadib waxaa arkaysaa be part of a conversation, ask questions. It made it waxyaabo badan hadda saddex labadan section kusoo daray, sectionkan iyo Sectionkan ka hooseeya.
Amazing. It looks amazing, yeah.
Soo ma? Okay, waxaan rabnaa adminka. Has it Provided the password?
Let's look. The Credential and the password. Yeah, it must. It must. Yeah, that's the password and the login. Make sure you protect them.
Bedelinayna. Bedelinayna.
Guys, That's my password. Okay, guys.
Ha nagu soo fududaanina.
Igu soo fudud. Ha degdegina. Ha degdegina meesha u dhaadhicin. Ha degdegin, derbiga qabso. Password. Let me see. Let's see the back end then. Oh, the dashboard.
I don't like it.
I don't like it either.
I don't like it.
Needs to subscribe.
So meeshan waxaan rabaa marka trick inaan siiyaa. Screenshot aan ka qaada waa u dhiibaa.
Oh, you can do that.
Yes.
Okay.
Inuu fahmaan rabaa.
Hey.
So waxaan leeyahay command shift 3 sida kombiyuutarada Mac ay sameeyaan screenshotkooda halkan ku paste garaya. Waxaan leeyahay marka the admin panel UI, my admin panel should have a sidebar. Can I add an episode?
What is that? Yeah.
Can I add an episode here? I don't see add episode here. So ma aragtid?
Wow, it's crazy. Yeah.
So ku laabo halkan. Waxaan leeyahay Admin should be able to add an episode.
Actually, be able.
Okay.
So that the audience can vote it.
Yes. He should view episode, add. Meeshan waxaa la dhahaa CRUD. Ereyga loo isticmaalo marka database la isticmaalo waa CRUD. View, edit and delete. Maxaa ula jeedaa CRUD? Waxaa waaye micnaheeda, if I go back to the textiga, CRUD waxaa loo isticmaalaa, ereygan CRUD waxaa weye micnaheeda create, read, sorry, update and delete.
Oh, amazing.
Waa the four permissions. Waa the four permissions database ka isticmaasha.
Every admin should have it.
Yeah. So micnaheeda qofku wax abuuri karo, wax akhrin karo, wax update garan karo, edit iyo update waa isku mid, waxna uu saari karo ama delete karo. So haddadaan CRUD dhaho, wuu fahmaa. Okay, CRUD aan raacinaa. We don't need questions page.
In the admin panel.
Questions page in the front end aan rabaa. And each episode should have a details page. Waa page gudaha loo galaya, mogtahay? And from there users add their questions
Should be and avoid it and can avoid it to exist to an existing question.
And Vote, yes.
To an existing question.
Also waxaan leeyahay adminka fiiri, it has a nav bar and it still have a footer, which is qashin. Waxaan leeyahay adminka
Should not be having a footer.
Should not have a footer and nav menu, nav ama nav bar. Waa menu bar sooma? Intaan leeyahay shaqadiisa qabsanaa, sawirkiina waan sii for context awareness.
Waa markii saddexaad ee aanu ku celihayn hadda.
Yes.
Waa
Yes, so biyo badan buu cabaya.
He's drinking more water now. Okay. No, amazing. Waxaad igu celisaa dashboardka igu celi intuu ka shaqeynayo.
All right. I think there's nothing much we can do here.
Homeka ku dhufo, homeka, go back to the home, homeka ku dhufo hal mar. Bal iga waran dhalinyarada waxaa laga yaabaa, okay, homekan joognaa hadda miya? So I want to see the flexibility, like mobile version, marka mobile lagu fiirina sidoo
Oh, you can basically look it from here. Let it do its work. Mobile ka rabto inaad ogaato, you just right click, inspect aad leedahay, and then halkaan aad ka dooranaysaa marka mobile.
So that is how it will look like in the mobile Because at the end of the day, when
Yeah, mobile saan ooga ekaanaya.
You should know website-kaada inuu responsive yahay.
Functionality Yeah, responsive yahay oo functionality fiican haysto.
Responsive It's a must in this world because website maanta hormaray waa mobile first view ay dhahaan. Mobile first.
Yeah, I know, I know.
Macnaha mobilada waa inay nadiif ku ahaadaan, waa inay responsive ku ahaadaan.
Let's Let's this console-ka itus wuxuu hayst so waxaan rabnaa inaan aragnaa.
Console uncaught promise error waxaa this is JavaScript errors weye. The page keeps the extension port. Move back. You know waxaa cajiib mataqaanaa? Let's assume we know nothing about this console datada ku jirto. Maxaan sameynaynaa? We can do two things. Like we can copy it, tusaale, we can copy it as hadda uu yasan u copy garay, copy aan leeyahay. Come back to Horizon. I can feed that data to Horizon. Let him decide inay error tahay iyo in wax aan wax laga soo qaadin.
Sukorta hada noo dhameeya hadda. Cabdixakiin, dad badan marka waxaa dhibaato ka haysta deploy, markay wax deploy garaynayaan iOS-ka iyo sidoo kale Play Store labaduba. Adigu maybe applicationada waad gelisay, wax badanna waad fahansan tahay. Maxay yihiin khaladaadka diida in applicationkaaga lasoo diido oo lasoo celiyo? For example, lagu dhahaa labada marka labada operating system midkee dhib badan, like marka laga hadlayo iOS-ka iyo marka laga hadlayo Google Play Store, which one is more restricted? Dad badan waxay dhahaan Apple baa dhibaatada ugu badan anuu kala kulana. Apple maxay rabtaa? Maxay noogu adkeynaysaa marka qaarkood?
Apple taleefankiisa soo isticmaashay.
Ha. Yeah, of course, yeah.
Reason u qaadato and the main reason is simplicity and security. Waxyaabahay aadka ugu faanaan ka mid tahay. Restrictionkooda aad u badan. And that restrictionka waxay keenaysaa marka in ay ku adkaato developerska inay deploy gareeyaan website-kooda, mobile appkooda inay meesha geliyaan. Walaahi si marka loo fiiriyana ana waan jeclahay simply because two reasons. What I have encountered with them was horta $100 ay kaa qaadanayaan, developer accounts ay kuu siiyaan sanad walba. Haba kaa qaateene, markaad push garayso applicationkaada way review garaynayaan, mogtaa? Reviewgooda 24 hours, maximum 2 days waay, 48 hours.
Waan gartay.
Jawaabay kuu soo celinayaan.
Waan gartay.
Applicationkaada ciladaas leeyahay, waxaasaa ka qaldan, soo sax, soo celi haddana.
Waan Waan gartay.
Wixii baad sixi, waad ku celini.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddii cilad kale haddii isla markiiba kuu waxaa laga yaabaa applicationkaada hadduusan cilad lahayn in a day inuu live ku noqdo.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadduu cilad leeyahayna in a week, afar jeer haddii kugu soo celiyan xataa in a week inaad kaga dhex bixi kartod ku dhamayn karto.
Waan gartay.
Which means servicekoodii shaqooda aadan u jeclaan horta.
Waan Apple.
Taas.
Waan gartay.
Yes.
Waan gartay.
$100ka keenaysaa is leeyahay.
Boqolkaa waa ka dhijisay.
Ah. Midda kale waxaa weeye, ma usoo laabano tan aan fiirino.
Hey, let's look that. Waan soo laaban doonaa sheekadaas. Haye.
Yeah. Consolekan iska xidhaynaa.
Consolekan naga xidh. Okay, this is the back end now. Okay.
Back endigan hadda sax dhahna, mogtahay?
Waa front endigan joognaa.
Yes. Back endiga waa kan.
Okay, let's go to the Okay. Yeah, Yeah, I know, way better because I should be able to add something, add episodes.
Way better, eh? Yes.
Okay, community questions, total episodes, recent episodes, yeah, most Okay, let's add one.
Add an episode. It looks.
Let's add one.
Okay, episode title is Vibe Coding.
Vibe coding.
Guest name is Ilmi. And then add an image. Wixii WhatsApp aad ka qaylinaysaa aanan igu jiro.
Allah, not the desktop.
Kan iidan gelinaya.
No, don't do that. Don't do that. Just put a professional good.
Okay, let me come here.
Yeah, kaas markaa qaad geli.
Let me go on camal gelinaa. Okay.
Okay, I should be able to
I don't see the reframe ka. I don't see the reframe option. That's a flow. Create episode and we'll come back to that.
Waxaan dhahnay waa inaan awoodnaa inaan reframe gareyn karno
Yes, episode created. Now we see the view, we see the edit, and we see the delete, which means CRUD waan implement garayna.
Waan gartay.
CRUD waxay tahana waan soo barana sooma? Open dheh, tab cusub isku furaya. Oh,
Amazing. Amazing.
The design is very good.
The design is good, yeah.
Yeah. Ask a question uu yiri. Then waxaan leeyahay inta samo ma lagu yaqaanaa horta?
Ah, samo adiga baa ii yaqaanay dad tiro kooban oo dugsi quraanka soo dhiganay.
Okay.
Asxaabta qaxootiga la joogna way yaqaanaan dad badan.
Okay.
Ay, Samo
Submit question.
Okay, we have also submit anonymous. Okay.
This is the model that I was talking about.
Your question has been added successfully. Share the episode with friends to get more votes. Okay.
Saaxiibaha la wadaag si upvoting badan aa heshid.
Oh, okay.
Awesome. Mar labaad aan submit gareyno. Abdullahi submit anonymously now. Question submitted. Okay, there's a flow here. A person can submit multiple times, which is not good. Okay. Error korkan waa kii hadda aan soo bid karay, mogtahay? I'll just get rid of it. We don't need it.
A person should be able to
A user should submit a question once.
Okay, wax kale need ku ma taqaanaa?
Ah,
They should be able to edit the question in a time frame. They should be able to Qofka hadduu error sameeyo, waa inuu edit gareyn karaa.
Yes.
Ah,
Yes.
Back endiga flow baan ku aragnay sidoo kale muxuu ahaa?
Let's come here. What email resizing ka? Image resizing ka.
In the back end.
Admin and creating the episode.
You should be able to crop, resize.
We need the image to be cropped or resized.
Okay, waxaad hal mar ku laabataa. Okay, amazing. Waxaa ku laabataa front end igu laabo.
Okay.
Marka create waxaa dhahdaa Abdirisho ku dhufo. Okay.
Meeshan, I think there's something else that we need to add.
Waxaa u baahan tahay On the picture waxaa u baahan tahay inuu kind of flashy qoraal yar uu qoran yahay.
Oh, in order for a person to upvote, they need to provide their email.
Oh, okay.
So enter email to verify upvote.
Oh, that's also good.
ali@gmail.com.
So he doesn't have to write. Okay, amazing. He doesn't have to write. You just write him. Ah, it's amazing. It's new. This is amazing. Okay, questions. Let me see.
This is wrong. This is wrong. Manage questions. Waxaan rabaa in manage questions, we need to be in the same admin panel with sidebar. Also, the view in the episode must be in internal and for admins only. Here, show that episodes or questions and its details. Also, add option to be closed or marked as recorded.
as Showed by the admin. The admin should be able to do that.
Yeah.
And show them waxaa dhahdaa a success message that says this has been recorded and it will be up next to Abdijirisho.
Recorded, sama? Once done that, don't allow comments. Okay.
From the user there. Yeah, understand.
Igu fahmay.
Let's go back to the aan dib ugu laabanaa.
Appka iyo Yes.
Appka.
iOS-ka culaysaadkooda iska badan. Inta badanna I think shuruudahooda waxaa weeye, horta waxay rabaa inay kaa kalluumaystaan. Tusaale, social login haddaad u samayso mobile appkaada, they need their social login, sign in with Apple inuu lahaado. Haddii Google aad ku darto, haddii LinkedIn aad ku darto, Twitter aad ku darto, they should be in the loop. If not, they'll reject it. Mid labaad waxaa weeye, applicationka hadduu payment leeyahay and you are not accepting their payment, pay with Apple, automatically rejected waa. Haddaad Waafi ku xirato, automatically rejected. They'll tell you to remove it or Add their payment.
Add this.
Yes, add their payment.
They're very smart.
Of course. Shuruudaha kale security flawska waayo. Waxaa ka mid ah in ay rabaan userka inuu complete privacy uu lahaan karo, Inuu wax delete, datadiisa uu delete karo, inaad u cadaynayso datadiisa meel ay aadayso.
Okay, they can delete. Account.
Appka hadduusan privacy policy iyo terms and condition u lahayn, they'll reject it. Waa inaad ku cadayso datadiisa meeshaad geynaysid, termska iyo privacy policyga. Waa inaad siiso option uu ku delete karo datadaas inside the app, not outside. Waa inuu delete data dhihi karo. Hadda Boltigan maanta ku jiro fiirina qaybtii setting. Waxaan ku daraya qayb maaragta emergency contact iyo OTP qofka uu weydiinaya markii ride uu dalbado for security purpose. Then meelaan galay waxaan arkay "delete my data and account". Markaasaan waxaan soo xasuustay shuruudihii Apple-kay lahaayeen. Shuruuduhu intaas weeye, laakiin qoladan Google-ka, they're very frustrating sometimes. Hadda shuruudo waxay keeneen bay leeyihiin 14 days appkaada waa inuu testing ku jiro, 14 people ay test garayaan, that's when you can request your app to be published. 14 days aa marka meel ku xayirnaanaysaa.
Ay, that's crazy.
Kada wareeg.
Google baa sameynaya?
Yeah, Google Play Store, yes. Play Store waa saas. So labadood ma kala fiiriyo, waxba iska dhib badnaadeeno, wuu ku kala kicinayaan, ma ku dhibayaan. Waxaana qaldan saxay ku leeyihiin, kun jeer nagu soo celi, waxaad anaga diyaar baa u nahay, marbaad nagu soo celi, 24 saac gudaheeda waa kuu soo jawaabaynaa. So they are very clean and I love them, by the way, compared to Google oo maskaxda kaa cuna kuwaas.
Waan gartay.
14 days aa meel iskaga fadhinaysaa. You just have to wait 14 days in applicationkaada aad u dalbato productionka. Waana waxay 2 sano ka horsay soo daayeen ama shuruud cusub ay soo daayeen waay. So farqigu iskaa weeye, you just have to follow shuruudahooda and it's AI-ga yaa fahmayo. Hadda haddaan maanta application aan sameeyan dhaho policyga Apple ma follow gareynayaa mobile appka aad ii samaysay, wallahi it will tell you yes or no. You don't have to think and read everything and maskaxda inaad isticmaashid. That's why lazy u noqono kulliga. So it made our life very easy. Okay, this is the episode view. Haddaan dhaho inaan play front endiga, which I don't need.
Open,
Admin control, let's close this. You see, the problem is that contextiga si qaldan buu u fahmay.
Waan gartay.
Front endiga keenay, but muxuu raaciyay? Admin control close or mark recorded, which ma rabo inaan meeshan ani ka arko.
Oh, are we
Close markaan dhaho, fiiri, submission closed waayo. Open haddaan dhaho, Yes.
Submission open waaye.
It's good, it's good.
But front
Laakiin front endigii keenay, which is qalad.
But home page ku dhufo.
Let me do one thing. Previewgan aan toorto, incognito aan tago, paste aan dhaho. Is a normal user going to see this? I want to inaan fahmaan rabaa episode schemo episodeskan xilligaan ay dhacaysaa. View aan dhaho. But by the way, I love, so no one else is going to see it, but only for the admin markuu logged in yahay.
Oh, logged in yahay. Ha. Audience ma arkayaan, ha, exactly. Ha, because
Yes. Meeshan maxaan ka baranaynaa? Inaad wax testing sameyso. Hadda logican tijaabinayo, adminka waan ka dhex arkay, but incognito maxaan u aaday private window oo datada userka loginka aysan soo bixinin. Waxaan u aada waxaa waa inaan fiiriyo ma userka caadiga ma soo baxayso. Hadday usoo baxayso, that's a going big flow way, mushkilad aad u weyn wey. Okay, hadda wuu noo shaqeynayaa sidaan rabnana wey. Okay, maxaan dib ugu laabanayaa?
Backendiga aan tagna mar kale. Backendiga ma ku daray dashboard aan tagna, muxuu ku daray episodes. Let's create a new episode. Okay, open. Open.
Questionska This Voteska waa kan.
Let us see.
Newslettergana waa kan.
Let us see if we can. Okay.
Can also view it. Episode geenaya meeshii, how many people have upvoted it, etc. By the way, it's not asking you for your email when at emailkaad already provide garaysay ama akoonkaada ku jirta.
Because already login
Yes.
Okay, bin maxaa, okay, maxaa niyad ku haysaa adiga ka dhiman?
Oo
Let's add a new episode because see if the adjustment uu saxay.
Yes. Add it.
Okay, add image. Test. Just yeah. Hadda waxaan awoodnaa inaan chrome garayno, zoom out garayno.
Maxaan la xanaaqsanaa?
Ee, waxaan aqoon tahay. Sawirka anaa kaa qaaday, you should pay me.
Oo iga xanaajisay wari.
Okay. Okay, edit.
Yeah, meeshaan kusoo laabo. Episodeska arkaysaa laba waa hadeertaan.
Okay, yeah, exactly. Huh.
To test was
Episode schema waa arkaysaa, this is the recent one. Meeshan hadda waxaan sameynaynaa security aan fiirinaynaa and we will conclude it.
Okay, I have something in my head. Let's go back to the prompting aan tagna. I'm not happy with the hero social happy markuu sawirka saaran.
Meeshan hero section.
Go to My YouTube and grab YouTube kayga banner ka saaran.
Okay, this banner soma.
Ah, get that one.
I'll just copy the image address, come back here, use this image for the hero section.
No problem. Adjust it. I want all the photos to be seen. That's good. Adjust it, readjust it, and make it full size. Okay, that's one thing I have. Anything I have in my head at the back end. Take me to the back end again. Okay, let's go. Keep going, keep going, keep going. I also want for social media. Does it have it? Social media. Okay, wuu ku daray. Okay, YouTube.
Waa inaan ku darnay rabaa.
Then waxaan Rabaa inaan ay dadka arki karaan YouTube videoyadeeda, datada ay kasoo fetch gareyn karaan for the latest episode I recorded. Is that possible?
Yes, through API.
What's the API? I don't know API.
Application programming interface.
Haye.
That's how systems communicate. Xiriirka adiga markaad hadlayso WhatsApp-kaad kula hadashaa soo ma?
Mhm.
So for systems si u wada xiriiraan, there should be an API. Data fetch gareyn karo, data celin karo, soona qaadan karo. So si ay taa u suura gashan waa in API la isticmaalo. For us, si aan taas u helno, waxaan u baahan inaan Google Console-ka aan YouTube API kasoo helno. YouTube API-gaas aan siino AI-ga, aan dhahno noo soo fetch garee recent episodeska aan soo gelino. Okay, that is doable and possible, but through API. Google Cabdijaliil Show Gmailkiisa inaan Google Console ku samaysano, YouTube API soo qaadano, kadibna aan AI-ga siino.
Waan gartay.
It will automatically generate it and do it.
Waan gartay.
Okay, today, not today, but another day.
Okay, is that marka the downside of vibe coding sometimes?
No, anyway, the normal developers waxay u baahan yihiin data si ay u helaan API regardless.
Can do it. Waan gartay. Waan gartay.
Kan shaqadan buu ku fududeynaya, laakiin si system kaloo shirkad kale ay leedahay aad ula xiriirto laga soo qaadata, You should have an API.
Aad ula xiriirto oo aad data ka soo qaadato, API u baahan.
And most of the companies have an API today.
Let's go back to the dash. Okay, social media waxaa, okay, privacy-ga. Okay. Let's anything you have in your head?
Aniga we'll go to the security. We'll just see it how it performs and then A front end.
Show me at the front end. On And in, okay, front end, okay. Okay, the color kind of, let's say a good theme ka color ka adi
What color do you want? I think purple.
Yeah, and what do you mean?
Okay. Then meeshan waxaan leeyahay change the primary color to purple.
Abdulhakim, I also have something in my head. I mean, a lot of people waxay dhibsadaan the light theme of Khanti. So they should be able to switch Dark mode sometimes because dadka isku mid maaha, dad baa indhaha xanuuni karaan, dad baa laga yaabaa inay light ka dhibsadaan.
Dark mode.
Marka they should be able to switch. Waxaa dhahdaa dark mode, light mode, labaduba ha. Will you add
Oo diray had saddex taski aan u dhiibay, which is hero section inuu bedelo, primary colorka inuu bedelo, iyo in ma aragtay light mode, dark mode supportka inuu asagana leeyahay.
Waa uu dhacay, muxuu soo kordhiyaan aragna.
Themeka waa bedelnay colorkii from purple to what do you call, from yellow to purple. Ko imagekii uu soo saaray, uu soo muujiyey, imagekii half uu ka go-an yahay simply because it cannot fit the sizekii oo hero section loogu talagala maaha. Imageka ood bannerkaada ugu yaraa, heightkiisa yaraa, bahal ballaciisa aan u baahana marka at least 1080p inuu ahaado pixels. Sababtaas way sababtu image ku crop gareeyay. Dark modekii aan dalbanay wuu ku daray. It's here.
Okay, go to the light mode hadda.
Let's go to the left.
I think purple is oo iska qurxan yahay kii hore. Purple-ka ka qurxan kii hore. Purple-ka qurxan. Dashboardka haddaan imaano, we also have the dark mode. Inta su-aalaan weydiinay, what was it? I don't recall it.
Applied all pages, home page, bubble. Toggle
Dark mode-ka, purple color-ka iyo hero section, saddexdaasaan weydiinay. Saddexdii wuu sameeyey, as we can see it. Okay, purple-ka oo haddaan arkayno website-ka meesha koro, I think waxaa ka juu fiiri dashboard meel ku qoran tahay, meesha Cabdijaliil ku qoran tahay, footerka iyo headerka yaalla waa ka saarnay, waa ogta iyadana. Dashboardka waxaan arki karnaa most upvoted questions. So this one is most upvoted-ka. Waxaa arkaysaa sama waa soo dhigay. Topicgana waa vibe codingka. I can see and view all. If I want to see all of it, I can search a question, a user, an episode or a user, any midkaan rabo saddexdooda, which is good.
Waan gartay.
Halkaana episode kaad ka manage karaynaysaa. You can edit an episode from here. You see, edit anytime, and then we can delete if you want.
Can I Toggle? Where's the toggle that says mark as recorded?
Problemka meeshaan fiiri, front endigii keenay. So I'll tell it to take it to the back end. Here waxaan leeyahay, in here you added the Or comment off and recorded toggle, and it should be in the admin when edited for better UX.
Front end. Waxaa dhahday user should the pop up, no, waxaa dhahday improve the pop up model kule and tell them that this episode has been recorded and it will be next up to Abdul Jalil Show. So
Improve the model.
Success model for
No, has been recorded comment off soo maaha, taas model maaha, or recorded message to message and add that this podcast
has been recorded
has been
and it is under it
recorded and will be
up next.
The next.
Okay, that is the final stage.
Yes.
Been more than five times baa ku celinaya.
It will be more than that if you're building, yes.
Sometimes. Complex system sometimes.
Yes. Yes, more than that.
Like maybe CRM.
Yeah, waxaan maxaa weeye, maalin dhan baa laga inaad fadhi. Last week waxay u dhacday 9 saac habeennimaan soo kacay.
Hey. Oh my God.
Claude waxaan isticmaalaya mogta kan Maxka. It has a problem. The problem is ma ka kicaysid inuu ku celin waqtiga qaadani. So commitmentskaada kalaa meesha ka baxaya. No, mas-uuliyado kalaa ku saaran sooma? Mas-uuliyadii kalaa meesha ka baxaya. Waxay u dhacay 9 saac inaan fadhiistay salaad subax marka la maraya masaajidka xoog baan ugu kacay, waa soo laabtay inaan seexdaan rabay akuna jiif oo fadhiista haddana saa u fadhiya u fadhiyay 4 saac subax marka la maray ugu yeeray, "Take some rest, saacad kadib isoo laabo." Markii waan iska baxo, quraac raacsan, soo wareego, soo laabtay, haddana waan fadhiistay 9 saac marka la mariyo, haddana bax. Intaas 10 jeer aan ku celcelinaya marka.
Claude waxaad haystaa max $100 bishii. How many times uu ku dhahaniyo you run out of?
Hadda maalinkaas igu horeysay, igu dambeysay, sababta taqaanaa? Sababta waxaa weeye the whole day computer ma dul fadhin kartid. Shaqooyin kalaad leedahay, mas-uuliyada kalaa ku saaran, waa soconaysaa. Then markaan fariisto baan rabaa hal minaan dhagaha u laabo, dhagaha u jaro.
Difficult.
2-3 hours aan fadhinaa complete xiriir wixii, haddana waa ku raaxaysanaya, waad sii rabtaa, kama akicaysa, very addictive waay. So I don't recommend waxyaaba markas dadka inay qaataan because dhibkiis waxaa weeye kama akicaysid.
Haye bin.
Alright, saddex shaqooyinkan u dirna maxaa weeye?
Security flow inuu eego.
Kow, meeshan waxaa arkaysaa move status controls to admin, good. Status control to admin aan dhahnay.
Then edit markaan dhaho, waa kana episode status.
Close submission locked. Okay, recorded video audio ready. Okay, close it for submission and then labadaba wuu tusinayaa. Mid saddexda ku daray oo ah annaga waxaanu xirnay kaliya submission locked baa hadda wuxuu leeyahay recorded video audio ready. Okay, amazing.
Yes. Okay, tan waa helnay. Go back. What was the other thing that we have requested?
Move the content.
Improve recorded message. Okay, waxaan leeyahay marka meeshaan edit, inta waxaan leeyahay recorded, update episode. Come back here, refresh the page, and episode recorded.
This episode has been recorded and will be uploaded next on Abdul Show YouTube. Okay, watch on YouTube. Where does that takes me, Ben?
My
What the hell is that?
Use link kana siinaya.
What is that, Ben? I don't know.
Asagaa generate garaystay.
Oh.
Ayaga holi saa samaysanaysa kuma dhihin. The other thing is security. Muxuu dhahay? Check for authentication vulnerabilities, verify admin routes are protected, check local storage data handling, verify API calls and data validation, CORS.
This is
All right.
Waxaa rabaa this is the YouTube. Social media ma u baahana in URL la siina, so yeah.
Security improvements ku samee waa kana. What has it done? Admin protected with authentication checks, yes. And authenticated users redirected to admin pages. Local storage only stores safe data, email, times, time upvotes. No API key or secret key exposed. User submitted questions properly escaped to prevent cross-site scripting. Input validation on all forms. This is very important because meelaha lasku xada weeye. Proper error handling without exposing sensitive info. Waa meelaha lagu kala faa'iidaysto. CORS properly configured and session management verified. It is good. So hadda linkigan ubaan sax leenahay.
These links for the social media or footaga saaran, the footer saaran.
Waa inaan siino correct.
Okay, give it my
Correct Facebookaada correctigiisa. Cabdijaliil. I don't need to log in.
Abdul Usman. That is it, yeah.
This is the power of data online. So waxaan kaloon siinayaa Twitterkaada.
How one do we have first? We need Abdul Instagram, see?
Twitterkan aan fiirinaysa.
Okay, yeah, that one.
Waa kan.
Oh, you don't need to log in even. I didn't know that. I didn't know you can do that.
Copy link address. Waxay ka mid tahay khiyaano laisku khiyaanay.
Okay, amazing. And then IG,
The next thing is Instagram.
TikTok.
And then copy link address there.
And then TikTok.
And then come back here. And this is your TikTok.
So waxaa dhahdaa all the waxaa dhahday marka
Update the links and add any social we have provided its link, and the ones with no link, remove it. That's it. I think intaan haddaan sameyno, we'll be good to go. We'll publish the website.
We'll publish the website and buy the domain.
Yes.
Domain maxaa laga wadaa, bin?
Domainka waa address. Waa meesha lagu aqoonsanayo.
Waan gartay.
Hadda online markaad gasho, Google aad qoreyso, google.com baad qoreysaa. Addresskii google.com wey.
Waan gartay.
Jaliil Show, addresska Cabdijaliil Show wey. Mobin addresskeyga yani oo guriga aad soo, so it's an address.
Waan gartay. Waan gartay.
Yeah, aqoonsi.
Okay, hostingkana ka waran?
Hostingka waa meel macluumaadkaada, xogtaada ku kaydsanaysa.
Waan gartay.
For instance, let's say dukaana leedahay, dukaankaada hasan PBS uu ku yaalaa. So marka u sheegayso waxaa leedahay PBS first floor LG blah blah, so ma that's an address, that's a domain.
Iyo ma
You are storing Yeah, your products and alaabtaadii, barafuunkaadii, nacnacaadii waxaad store garaynaysaa.
That's not my address.
That's you're storing something, right? That is the server and the hosting marka.
Analogyga fududan fahmi karna saas weeye.
Waan gartay.
Yeah.
So hadda anaga waxaan isticmaalayna Hostinger. I mean, maxay noo sameynayaan domain markaan ka iibsana? Ayaga ma hosting noo sameynaya, free hosting mise waa maxay kaga fiican
Lacag hadday ma fiirinayno.
13 dolareed.
Hostingka free waa ku jiraa.
Waan gartay.
Hostingka ku jiraa, security ku jiraa, waana hal sano dhammaystiran. So websiteka waad samaynaysaa, hosting will be handled.
Waan gartay.
You just have to buy a domain and the domain is an address.
Waan gartay.
Keedka dukaanka waa ku haynaa, waxaa lagu leeyahay just adi addresska gado.
Furaha iibso.
Yes, furaha iibso. Okay, baraha bulshadaan fiirinaynaa ko. Then once we are done with that, we will make the app public. Okay.
What Instagram? Okay.
Correct. Correct. Correct.
Okay, TikTok uu ilaaway. Waxaa kaloo uu ilaaway kor. What is that, Alex? Oh. Why the hell did he give?
TikTok waay calaamadaas. Calaamadaas ay leeyahay.
Why did he give that? Okay, let's go to the front end and then see markuu dhahay let's go to the front end one more time.
Frontiga waa kan.
Ah, ma joognaa? Okay, kor soco soco. Markuu lahaa click the video, click the video markuu lahaa.
Waa joognaa meesha website. Oh, Episode-ka.
Listen up miyuu ahaa? Episode ah.
Ah,
Listen up buu lahaa soo ahan and then see.
Waa kan testiga. Ne waa kana.
Okay, watch that.
It's still taking me to million.
Yeah, so
But the question is the waxaan handlekaada soo maha?
Ah, handle, that's my handle.
So how come, ah, Cabdijaliil waay show ma raaxsano.
Okay. Qof baa furtay Abdulrashiid marka, okay.
Qof baa ka dhigtay handlekaada. This is your handle.
This is the correct handle u dheh marka.
Yes, Cabdijaliil.
How did the hell did the one did that?
So waxaan leeyahay
This is the correct YouTube handle. Watch. Shall we publish? Igu war marka publishing markaad sameysaa
Website Yes, the waxyaaba cajiibka ahaa, the publish button hadda noo muuqdo.
domainkaad ku xiraysaa and then is
Once you click there, wuu process garaynaya codekaadii ama failashaadii. It will try to upload it to the server. Markuu upload gareeyo, it will ask you temporary domain maarta mise domain inaad iibsato. Domainka aad iibsanaysaa. Domainka marka lacagta aad bixiso, it will automatically connect to your domain. It takes an hour or two, but then automatically wuu shaqeynayo, maaragtay, wuu ku xirmani domainkaada.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
And then from there, it's up to you dadkaasa u gaarsiinaysa domainkaada iyo addresskaada.
Waan gartay.
Yeah. Perfect.
Okay, perfect. Waa dhamaystiray.
Now we will double check it. It will refresh itself. By the way, we can check it for without even us clicking. Cursor kan dul saaraya. Hoos maxaa meesha kasoo baxay fiiriya, qoraalka meesha kasoo baxay. That's the correct handle.
Okay, I click there.
Right.
Amazing. Yeah, I like that.
You just click it. Then imekuleta hapo marka.
Oh, perfect.
All are good. Waxaan sameynaa hadda come back to Horizon, publish aan leeyahay. Publish inuu leeyahay marka. It takes some time. Markuu dhameeyo domainkanaga u iibsanayna.
Okay, Cabdi Xakiin, waxaan qabaa su'aal. Markaan publish gareeyo, waxaan bas dhahay waxaan rabaa inaan wax ku dara website-kan oo aan edit gareeyo isagoo publish ah. Marka I'll go back to Horizon, login my credential again and then update It.
You edit.
Like haddii aan ku ciyaaro ka war website-ka ma down ma noqonaya mise unless I publish it again?
No, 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 Until you publish. Fiir hadda publish aan sameynay. Waa it's like, marka aad GitHub ku push garaynayso maaragta commits. Markaad publish hadda dhacdo, publishkaas dadku u muuqanaya isticmaali karaan until aadan mar laba publish dhahdo.
Waan gartay.
Wax qaran publish dhahdo dee wixii hore waad bedeshay. Laakiin intaad debugging ku samaysa, cilad bixina ku samaysa dhamayso.
Congratulations, your site is live now.
Yes. So waxaan leeyahay connect to a custom domain aan leeyahay.
Oh, I remember.
Then I think the name was
The Abdijaliil Show.
Yeah, this is the name. I like copying things because Yes.
It makes life easy for you. Someone want to make everything simple. One year.
Yes.
3 years baa dadku ay always ku qasbaan. Coupon code-kaaga
I don't have a coupon code.
Do I have a payment gateway here?
Yeah.
I don't have it.
Oh, you don't have it.
Let me card, let me pay with Apple Pay. Isku waalayaniyo.
Yeah.
Life easy, bro.
Okay, guys. So, yeah, that's you can also do that. Let me see if I can scan. We are paying bill waxaan ku bixinaynaa via Apple Pay. I'm gonna scan it. Apple Pay baan ku bixinaynaa billinka, and then I scan the Apple Pay. Let me just change the method and then use this bank card. Finishing the domain registration, guys. Lacagtii waanu bixinay and the domain added to your site buu leeyahay. Domain Cabdijaliil Show was added to your website and it's time to build your online success.
Okay.
Let's go. Okay, Cabdixakiim, lacagtii waanu bixinay. Purchase ku dhacay domainkii. Maxaa xiga? How long is gonna take inuu
Hadda your site is live buu leeyahay. Domainkan isticmaalayna, you see it? It's a temporary domain.
Temporary domain,
I'll just click connect to domain. Sometimes it takes time domainka inuu connect ku noqdo. Waa kan hadda Cabdijaliil Show on. Then next aan leeyahay. Next markaan dhaho, alafu weydiina sameeyo. Already in use uu leeyahay, which means already connection kuu dhacay. There's a glitch here. We have to understand midaas. Let me go back. Domain connected but needs time to fully work.
time,
See, it will up to 24 hours oo qaadanaya for your domain to work. Your purchase date might be accessed during this time. Okay, so wadeertaan marka we still cabdijalilshow.com ma aragnaa, but still it might not work.
Ma shaqeynayo, waqti u baahan.
Reason kan maxaa weye? It needs time. You click here, add, save.
It's
It's working, but they're telling you is it aniga dhowr mar ay ugu dhacday asoo igu qabsan inuu ii shaqayn waayo. So wuxuu ku leeyihin waqti sii, macnaha hadduu ku shaqayn waayo, rush iyo cilad inay jirta maaha micnaheeda.
Waan gartay.
So hadda website kuna shaqaynaya. We have understood AI-ga iyo promptingka qaabka u sameynayno, security flowska qaabkaan aan uga dalbanayno, OWASP top 10 qaababka badan oo maaragta lagu jabsado, cilad hadduu keeno qaabkaan ula xiriirno, iyo haddii aan la hadalno hadal kale inaan u dirin ilaa wixii aan ka codsanay uu noo sameeyo.
Waan gartay. Okay, Cabdixakiin, anigu client baa kasoo qaad, good example, waxaan rabaa inaan client website u sameeya. By coding baan ku sameeyey, for example, waxaan ku sameeyey Hostinger Horizon.
Horizon.
Maxaa login ah oo aan siinayaa my client?
Client.
My client aan website u hagaajiyey, like the admin login baan siiyey. Haddii uu rabo functionality inuu wax ka bedelaa, berito uu dib u hagaajiyo, siduu login ku galaynaya Horizon? Sidee like I want to understand this logic. At the end of the day, waxaan rabaa maybe tomorrow waxaan rabaa inaan wax ku dara functionality aan wax ka bedela, theme aan wax ka bedela, information aan ku dara. Sidee mar kale bil ugu laabanaya Hostinger Horizon?
Waxaad ugu laabanaysaa, and I'll show you now, inaan ka hadlo, inaan ku tusaa ka fiican, soo ma? Let me go back to Hostingerka caadigan ku laabanaya, Hostinger dashboard taabo. Inta badan waxaanan meeshaan aan kasoo heysana waa meeshaan. Okay, so meesha websiteska markaad timaado, you click Horizon. Horizon markaad taabatana, inta website Horizon kugu jirtaa maaragtay Buu ku tusinaya.
Oo ku tusinaya. Waan gartay.
Hadda domain is connecting buu leeyahay, waa kii hadda ugu dambeeyan sameynay. Edit website baad leedahay, just click there.
Automatic. So wuxuu i geynaya Horizonki marka.
Ah, yeah.
AI interface.
Look, waka.
Oh, amazing.
Meesha kugu dambeysa, soo ma?
Ha.
Hadda marka haddaan dhaho colorkan soo purple maaha?
Ha, red u bedel.
Green ka dhigan leeyahay. Okay, make the primary color green.
Don't give it that color. Waxaa dhahdaa make this looks luxury minimal website color with a good font.
Inta aad Tiri inta aad tiriyan qoraya, fiiri this website, okay. Dee luxury see loo qoraa?
Luxury waa R Y.
Annaga luqad kumaan dhalanin. Soo ma? And Modern and
Modern. And minimal, clean, minimal.
And minimal isku wada raacay.
With a good font size. With a good font.
Font maana sugnaya.
Maxaa la with a good
UI UX aan indhaha u gelinayna. Okay, then waxaan sameynaynaa marka
Already website waana publish garaynay.
Oo publish website.
Haya. So the new info, the new update.
Just need to Isbedeladan dhaco annagoon publish dhin xagga ma ka muuqanaya?
Hay.
That's what you need to validate. Hadday ka muuqato, kuna shida. Hadday ka muuqan weyso, then we are good to go.
And then we can add hadda ba publish marka la leenahay.
Yes.
And it will never affect live site Okay, ha.
No, the live site ma affect garanaysa. This is our live site, soma? Let's see how it goes.
And, guys, Update baanu ku sameynaynaa website-ka hadda, wax yar oo waxaanu ka bedelaynaa functionality-ga ah, laakiin muuqaalkan waanu soo gabagabaynaynaa, saaxiib. Waxaanu fahnay AI-ga iyo siduu u shaqeeya, waxaanu fahnay vibe coding toolska, baanu fahnay psychology-ga iyo sida wax loo dhisay baanu isla fahnay. I think qof kastoo dhalinyaro raba inuu maanta wax dhisana, at least hint buu ka haystaa sida suuqaan ula falgali lahaa suuqa xoogaa, saaxiib yaal. Website-ka iyo lacagaha lagu qaadan jiray beri hore, laakiin maybe 2,000, 3,000, 4,000 baa lagu samayn jiray website-yada, laakiin hadda xoogaa wuu soo dhacay suuqa. Marka waa inaad fahantantaa iyada oo aanay client laan idinku dhicin.
Wax bilaash ku sameeya, maxaa, what do you have to lose?
Yeah, do it for free. I always say that. Aniga always waxaan dhalinyarada waxaan ku dhahaa, do it for free, work for free baan ku dhahaa, inta lagu baranayo flexibility-gaaga la arkaayo, waqtigaaga dadku ay fahmayaan iyo khibradaada. You can work for free, like shaqo yar xitaa mararka qaarkood lacag yar waa ku qaban kartaa, saaxiib yaal. Hala dadaala. I mean, haddii aadan dadaalin oo aadan lahayn technology literacy, waa arrin dhib badan.
Jaahil baa tahay.
Jaahil baa tahay, haa, ma fahantay? Marka talent ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dulqaad, waxaa loo baahan yahay samir, waxaa loo baahan yahay ku celcelin fara badan. I know in suuqa shaqooyinka uu iska xun yahay, dhalinyaro badan ay ka fakarayaan subscription sidee loo baahan alternative kalena sii, saaxiib, subscription based. Anigu nin waxaan ahay.
Dunida dhan subscription bay noqotay, saaxib.
Yeah.
Dunida dhan waa subscription.
Haye.
So it's either you accept it or you don't and Fall behind, yeah.
You don't accept it. Ha, ma fahanta guys? Marka subscriptionada la qaato, especially hadda marka cloud marka loo eega iyo hadda Hostinger Horizonka waxaa cheapsan dee Hostinger ba Horizon.
It's a full year.
It's a full year, ha.
Hosting is included. The domain is included.
Hosting everything Ha, ma fahantay? Marka wixii linkina waxa wixii links oo muhiim ah, saaxiibka, descriptionka idin soo dhigi doona, especially haddii aad rabtaan inaad
Saasuu ka dhigay.
Oh my God.
Okay, if I open it, still Cabdijaliilkanaga waa kaya.
Okay, Kenya.
It has not been affected. Feel, I'm refreshing it.
Because we didn't publish the changes.
Yeah. It has not been affected. So, but this one, the temporary domain ka preview aan sameynayno, you see how it looks?
Okay.
This is even better. Kana kasi fiican.
Are you sure?
Yeah.
Okay. Cabdijaliil show suu qori bis baa xoogaa. Give source kale.
Wallahi, it's good. Wallahi, it's good. Recorded buu kor ka saaray. Ah.
Ah, been buu hayaa.
Test episode. The episode not recorded, so no longer accepting questions.
Changes
Episode recorded. Watch it on YouTube. So this one is extremely more minimal and clean, habibi.
Oh.
Okay, fiiri, isbedelkan ma dhicin weli. Soo ma aragtid? I'll publish it marka. Isbedelkaas marka muxuu noqonay live.
Automatically.
Yes. Publish though.
Waan gartay.
Automatically live will not. That means you can play around as much as you want.
Okay, let's say before what you publish the Abdijaliil Show text fontigaasi, waxaa dhahdaa I want to be to one long page ha noqdo Abdijaliil Show adjust.
Anaha one long liner.
Ah, like, show me horta on mobile version sugu noqonaya.
This is good, bro.
Okay, I just Laakiin the background waxaa lumay, mataqaana, the background.
This is very qurux, bro. The background is dark and white. What do you mean, bro?
No, waxaa lumay, mataqaana, meesha ka baxay the background picture.
Haddii taleefanka pictureka wuu ka bixi because taleefanka is too small.
Okay, Laptop naga tus.
Telefonka is too small.
Markaasuu lumay, marka uu ka baxay, wuxuu sawirkii iyo YouTube-ka aan sii thumbnail meesha uu ka wada baxay, maaragta, wuxuu kiisii hore ku celi originalka. I don't know if you have seen or not backgroundka maxaa aragtaa?
Waa la bedelaa, dhimana taas. Adaa bedelaysa, adaan kuu deynaa.
Okay. Practice makes progress, saaxiib yaal. And okay.
Waa ka hadda waa live site-ka. Cabdijaliil Show la imaana. Refresh lan dhaha.
Changes ku dhacay, ah.
The changes ku dhacay, haa.
Yeah, I know, I know, I know, I know. Sorry. Okay, changes ku dhacay, saaxiib yaal. Okay, gudoomiye binti, maxaa leedahay? Waan soo gabagabeynaa barnaamijkan, saaxiib yaal.
Dhalinyar waxaa leeyahay waqtiga laga faa'iidaysto. Maxaa leeyahay, AI-ga hala barto. Dunida maanta qofkaan AI-ga isticmaalkiisa aan aqoonan saan kuu sheegnay waa ummi.
Waan gartay.
Ah, marka AI-ga hala barto, qaab walba laga faa'iidaysan karto nooga faa'iidaysto.
Waan gartay.
Guul baan idin rajaynaynaa dhammaantiin hadee. Aan wada guulaysano, insha Allah.
Okay, waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, future-ka waxaa leh dadka skills badan barta, laakiin isku combine gareeya si creative ah. Marka be creative, Aad baan idin salaamaya, saaxiib yaal, guuleysta insha Allah. Doonad muuqaalkan waxaad ka daawan doontaa YouTube-kayga Cabdijaliil Pro ee dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale YouTube-ka saaxiibkay Mobin ayaad ka daawan doontaa. Labada YouTube subscribe hala saar, annagana 100,000 halii gaarsiiy, 500, 5,000 ayaga dhiman, ninka saaxiibkeena 50,000 ka dhiman, halkaas laga soo wada. Guuli gobna idin rajayna. Muuqaalo badan iyo tutorial badan ayaan soo wada oo halkan kusoo gudbin doona. Marka this master class oo la xiriira vibe coding waan halkaas baan kusoo gabagaynana. Bye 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 bin.